350-ka ah live callka qarxiya ee qolka shaashada u garaaca. Wax kale idinkama rabno. Kolley wixii update un baanu idin siinaa halkan. Cidina maaragtay lacag naguma siiso. Saacadda yaree shiftiga markaanu kasoo baxnaynu soo daalno, waxaanu indhaha soo marino iyo waxaanu aragnay iyo wixii baylaha iyo wixii qaranka u dan un baanu ka hadalnaa. Dowlad lacag naguma siiso. Maxaan ku idhahdayay, ii sheeg, annagunbaa si voluntary maaragtay inantaa qolka inoogu soo furta. Marka ha loo qarxiya live callka. Maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, shaashadana u garaaca.
Yara saaro idaacadda haddaan idin yara saaro ka hadashay, waan idin yara saaraya. Dee English bay ku hadlaysaa, qolada English taqaanaa
Jay baa noo jooga, American English ku hadlaa. Jay baa noo jooga.
Hahey, waa Africa 24 baa ka hadashay.
Iyo falanqeeye.
Bal yara dhegeysta, bal yara dhegeysta, Africa 24 baa ka hadashay.
A continent at a crossroads. Why a top African expert says it's time to recognize Somaliland. In a development that promises to reshape one of Africa's most protracted political dilemmas, a leading voice on continental border policy has issued a compelling call for the international recognition of Somaliland. Dr. Wafula Okumu, Executive Director of the Borders Institute and a former expert with the African Union Border Program, has laid out a detailed argument that challenges the prevailing status quo. His analysis, grounded in historical precedent and a pragmatic assessment of current realities, presents Somaliland not as a secessionist problem, but as a unique case of a nation restoring its sovereignty. This endorsement marks a pivotal moment, arguing that recognizing Somaliland would not break the African Union's core principle of respecting colonial borders. It would uphold it by applying the rule of law consistently and justly. The core of Dr. Okumu's legal argument hinges on a critical distinction. Somaliland is seeking a reversion to sovereignty, not secession. It is an effort to restore the borders of the former British Somaliland Protectorate, a territory that was internationally recognized before it voluntarily entered a union with Italian Somaliland in 1960 to form the Republic of Somalia. When that union dissolved in the chaos of Somalia's civil war, Somaliland reclaimed its independence based on its pre 1960 borders. This narrative aligns directly with the AU's foundational principle of uti possidetis, which sanctifies the colonial borders inherited at independence. To recognize Somaliland, therefore, is not to redraw the map, but to acknowledge a historical reality that predates the failed union. This legal framing is designed to address the primary concern of African nations, the fear of setting a precedent for endless border conflicts, by showing that Somaliland's case is an exception grounded in a specific and unrepeatable history. Beyond the compelling legal theory, the argument for recognition is powerfully reinforced by Somaliland's tangible achievements in self governance. For over 3 decades, in the face of international indifference, the people of Somaliland have quietly built one of the most stable, democratic, and resilient political entities in the Horn of Africa. They have held multiple peaceful transfers of power through credible elections, maintained internal security, and fostered a functioning economy. This stands in stark contrast to the prolonged instability experienced in the region. Dr. Okumu posits that the African Union's continued reluctance to engage formally with Hargeisa has created a damaging political deadlock. It leaves millions of Somalilanders in a state of limbo, unable to fully access international development, investment, or diplomatic channels, and fails to reward a clear example of African led success in governance and institution building. Ultimately, this moment presents a critical test for the African Union. The question is no longer just about Somalia's territorial integrity, but about the AU's own credibility, consistency, and capacity for nuanced problem solving. Will it adhere to a rigid interpretation of policy that ignores a unique historical context and a proven record of stability? Or will it demonstrate the wisdom and courage to address an exceptional case on its own merits? Granting Somaliland recognition is framed not as an act of capitulation, but as a strategic decision that would enhance regional security, foster economic growth, and solidify a beacon of democratic resilience.
It is a chance for the AU to show that its principles are living guidelines applied with fairness, not inflexible shackles that perpetuate injustice. What do you think? Join the AfriNews 24 community discussion. This is one of the most critical conversations about Africa's future, and your perspective is vital. We encourage a respectful and insightful exchange of ideas in the comments section below. Let's discuss the legal case. Does the reversion, not secession argument adequately addresses the concern about setting a precedent for other regions in Africa? Rewarding stability. Should a proven track record of peace and democratic governance be a major factor in granting international recognition, even in complex political situations? The AU's role. Is the African Union's current position on Somaliland a necessary defense of sovereignty, or is it a failure to adapt to a unique and compelling case? The path forward. What would be the potential benefits or risks for the wider Horn of Africa if Somaliland were to be formally recognized? We value thoughtful and respectful dialogue. Please ensure your comments comply with YouTube's safety policies by avoiding hate speech, personal attacks, and misinformation. Stay informed with in-depth, Africa-focused reporting. Subscribe to AfriNews 24 and hit the bell icon so you never miss our expert analysis on the stories shaping our continent.
Waka uu dhamaaday. Jayba hadduu time hayo, bal inoo explain garay.
Ku soco. Ku soco bal.
Maasha Allah. Dee arrinkan waxaa weeyaan ninkan African Unionka magaciisaan hayne waxaa weeyaan uu sheegay waa wax saxa. I-24 ay soo qaateen oo ay ka hadlayaan in Somaliland arrinkeeda la daafeeyey oo si sharciyana uu waddankan uu u jiray. Somaliland si sharciyan ayay u jirtay 26-kii Juun 1960-kii. Marka waxaa weeyaan waxay sheegisay oo isagu uu sheegaya waxaa weeyaan uu African Unionkan u caddaynaya in Somaliland uu ahaa waddan jiray oo si sharci ah u jiray, isku darsigii ay la galeenna fail Soomaaliya aanu ahayn sharci, unionkaasi aanu dhicin, laakiin waxa hadda ay ku shaqaysanayaan ay tahay sharcigii Somaliland ay ku shaqaysanayaan oo UN ay ku fadhiyaan. Taasina dee dhibaatada failureka waxay naga timid innaga iyo siyaasiyiinteenna oo qaarkood aaban yayna garanaynba sharciga, aanay garanayn Somaliland siday ku ay tahay, iyagoo iska indhatirayon daacad ka ahayn. Marka waxay ahayd waa tan ay dad badan ay yidhaahdaan in lawyer la qabtay ahayd, in fail Soomaaliya lagu dacweeyey ahayd arrinkan oo campaign laga galo African Unionka, waayo innagu waxaynu ku taagannahay sharci baynu ku taagannahay, ma garatay? 1991-diina markii Somaliland dib loo yeegleelay, dee ma ahayn goosasho ma aha buu leeyahay ninkan Afrikaanka ah ee Somaliland waxay ku taagan tahay sharciyan bay ku taagan tahay. Aqoonsigii 1960-kii la aqoonsaday kaas weeyaan oo xuduudahana ay cayiman yihiin, xuduudaha Somaliland aan muran la gelin karin, laakiin waxa muranka gelinaya ay yihiin cadowga Somaliland oo weliba ay ugu horrayso xaqiiqda marka laga hadlo muxuu ahaa fail Soomaaliya iyo beesha Daarood oo Somaliland dee jilicsanaanteeda innagana laga arkay in xuduudahana lagu qabsado. Waxaynu aragnaa xuduudaha bariga sida loogu haysto Soomaaliya. Waxaynu aragnaa xadka hadda galbeedka ee Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle siduu u soo maaragtay damaacinayo. Marka innagaana laga arkay, laakiin innaga ninkan Afrikaanka wuxuu leeyahay sharciyan bay ku taagan yihiin Somaliland. Afrikaankuuna u sheegaya ma aha in la daadaafeeyo oo la qariyo arrinkan, waa in la soo bandhigaa, Somalilandna ay ku gorgortantaa, iyadoo ahayd in maxkamadda Heeg la geeyo. Xitaa UN-ka waxaa jira qayb laga dacwoon karo oo ay furan tahay, hay-ad baa jirta laga dacwoon karo, laakiin siyaasiga Somaliland isagoon daacad ka ahayn marnaba lawyer umuu qaban, muuna ku dacwoon. Marka Somaliland wuxuu leeyahay sharci bay ku taagan tahay, haddii la aqoonsadana Horn of Geeska Africa waxba uma dhimiso, waayo waxay ku soo najaxeen systemkan democracyga ay sameeyeen ee Somaliland ay dadkeedu ay qaateen ay iskugu gudbiyaan. Taasoo weliba wuxuu yidhi istaraatiji ahaan Marka la eego Geeska Afrika ay u wanaagsan tahay Somaliland aqoonsigeeda. Waayo Somaliland waxaynu ognahay waxay la dagaalantaa oo ay ka soo horjeedaa nimankan yaryarka ah ee mataqaanaa badda, argagixisada badda, pirateska. Somaliland waxaasoo dhan regionkana way la shaqaysay, regionkana kumay noqonin mataqaanaa caqabad kumay noqon. Sida fail Soomaaliya ay caqabad regionka ugu tahay, regionka deganaanshihiisina ay u ataagaan, ay u burburiyaan. Waxaa tusaale waxaa kaaga mida mallkii la geli jiray Sarit Centerka ee Nairobi ku yaalla, argagixisadu ay geli jirtay yaa kaaga mida. Waxaa kaaga mida sida Etoobiya u weerareen gudaheeda kilinka shanaad. Yacni Somaliland wuxuu ku leeyahay dadkeeda yaa dhisay, marka in lagu ixtiraamo, lagu hirgeliyo iyo Afrikaanka u sheegaya. Laakiin siyaasigeenna, arrinka siyaasigeenna ku fadhiya, waayo siyaasigeenna hadduu looyaro qaban lahaayeen Soomaaliya waa laga guuleysan lahaa.
Su'aalka halkaa kaa weydiiyey, siyaasigeena xitaa ka soo socda, ma ka soo socda inuu maxkamadda furi kara ma laga yaabaa? Ila kuwii hore waxbay furi waayeen.
Ma rabaan, daacad baan ahayn, ma rabaan, ma rabaan, ma rabaan inay furaan, waayo daacad baanay ka ahayn. Ta kale, innaga naftigeenna diasporaha marka la eego, innaga naftigeenna waa inaynu is eedeennaa, waynu ku saaqidnay, waayo innaga naftigeenna waddanka lawyer baynu u qaban kari lahayn. Haddaynu lacag iska ururino, lawyeraynu u qaban kari lahayn, dacwad baynu fail Soomaaliya aynu ku furi lahayn. Innaga naftigeenna waynu isdhigannay waddanka sidii la rabay ugumaynu hagar bixin.
Jaya, waxaa ka hadlay oo ka dhegaysatiin dadka Cabdisalaam Yaasiin, profeseerkii hore, welibana asaasayaashii SNM ninkii ka noolaa, wuxuu ka hadlay arrinkaadii magaa sheegaysid, maad aragtay in la qiyaamay. Dee cidba ma wareysanayso, warqado badan buu soo caddeeyay UN berigaa la geeyey in failure state Aadan Cadde bishii shanaad, shantii bishii toddobaad uu u qoray, nacam, inay waddanku union yahay, unionkaasina waqooyiga lagama seexin buu yidhi. Marka tuugadii dhacday buu yidhi, UN tuna way qarisay, annaguna waa ka seexanay buu yidhi siyaasiyiinteennii. Wuxuu ka hadlay Arabsiyo News buu ka hadlaya 35 daqiiqo, dadku ka dhegeystaa markaa dhow ka baxaana dollar qofkii doonaya, waana ka baxay jaya wado.
Mayde, waa xaqiiq, waa xaqiiq taalla, waayo waa tan loo dhuumanayo ee mataqaanaa hoosta lagala shirayo ilaa hadda ay Cabdiraxmaan Ciro iyo groupkiisa ay wadaan Somaliland. Kuwii horena mataqaanaa, Allah yarxame, ina Cigaal group buu sameeyey, Iqbaal baa ku jiri jiray, ninkii Hindiga ee South Africa. Dabadeed lagama dulqaadin, fursadihiina lagama faa'iidaysan, ma garanaysaa? Fursadihii soo baxayna lagama faa'iidaysan. Fail state Soomaaliyana waa loo garbaduubay. Fail state Soomaaliya wax jira may ahayn, dee warlords baa haysan jiray, waynu ognahay. Marka waxaa la dhegaystay oo lala shaqeeyey niman cadowga Somaliland ku ah, sidii ninkii hore Butrus Qaalib ee ahaan jiray Masar UN-ka u fadhiyi jiray, Ismaaciil Cudur Geelle, nimankan mataqaanaa Geeska Afrika madaxdooda fadhiso yaa lala shaqeeyey si Somaliland garbaduub loo hayo. Waxaana waxaa sameeyey dembiga ugu weyn waxaa galay siyaasiga Somaliland baa galay. Anigu ma kale reebayo shacabka dibaddana, diasporaha waxay ahayd inaan dadaalno, laakiin innaga naftigeena waynu isdhigannay, waynu ka seexannay. Marka hadda fursaddii weli way furan tahay, waa tan aanu leenahay lawyer hala qabto, laakiin dowladda arrinkaa ka shaqayn lahayd. Tani hadda waaba tii ugu liidatay, caqabadda ugu xumaydna iyagaa ah Cabdiraxmaan Ciriyo. Marka ha sugin inay qabato tan.
Inaar jeyo, waxaa soo Baxay arrin su'aalun baan qabaa.
Ku soco.
Waxaa soo baxaysa safiirkii Ingiriiska u fadhiyey Xamar inuu Hargeysa yimi oo uu Hargeysa joogo, Cabdiraxmaan Ciro la shiray madaxweynaha. Last week markuu Xamar joogana, safiirka Ingiriiska wuxuu ka dhawaajiyey inuu Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkii uu soo celinayo. Marka arrintaasi hadda niyo makuu muuqataa ama dadkeena ma u muuqataa talow?
Ha, arrinkaasi 2 cisho ka hor baan halkan ka sheegay. Safiirku wuxuu rabaa inuu wadahadaladii dib loo furo, waayo waxaa laga arkay Cabdiraxmaan Ciro yaa u gacan haadinayo. Maanta u dambeysa waxaa timid gabadha European Unionka u fadhida Muqdisho yaa timid. Marka isagaa waxaan u gacan haadinayo, isagaana laga arkaa. I don't know.
Su-aasha labaad inaad iga raalo, su-aasha labaad.
Safiirkii Sweden ee yimid hadalkii uu jeediyey dib u eeg, ku soco.
Labaad inaan ku raacsi Cumar Geelle, waxaan maqlay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku qanciyey, Cabdiraxmaan Ciro ayuu wuxuu ku bajiyey ama ku qanciyey xeerka Ciise iyo howlihiisa haddaad doonayso inaanan meeshaa keenin, wadahadalka Soomaaliya ogolow. Ayaa kolley nin aqoon-yahan ay soo gaadhsiiyey arrintaa, oo Cumar Geellaa yidhi haddii aanad doonayn arrintaa inaan meeshaa keeno, waa inaad saxeexda, waa inaad ogolaataa Soomaaliya wadahadalkeeda oo anaan oo maxay ahayd aad ogolaataa, dib u furtaa.
Markaasaan kaa joojinaya arrinta noocana. Marka waxaa laigu yidhi Cabdiraxmaan Cirana uu ku beddeshay maadaama culays xaggan laga soo saaray galbeedka, sidaa aawadeed buu hadalkii u ogolaaday. Saasaan maqlay anugu, arrintaasay soo gaadhay. Bal ku soco.
Wallahi horta Ismaaciil Cudur Geelle wax kasta uu samaynayaa oo mataqaanaa uu ku minjaxaabinayo Somaliland. Waayo ninkan u fadhiyo muxuu ahaa Afrika uu geystayba wax kale umuu geysan. Laakiin anigu ma aaminsani Cabdiraxmaan Ciro isagaaba horboodayaba, isagaa la shaqaynayaba yaan aaminsanahay, isagaan daacad ahayn. Isaga hadduu daacad yahay waxaanoo dhanba ma yimaadeen, walaa safiirka Ingiriiska ha yimaadeen, walaa tan Yurubiyaanka u fadhidaa timaadeen, walaa waxaan kale Somaliland laguma soo degdegeen. Isagaa la shaqaynaya. Xaqiiqda dhabta ah waa taa anigu saan aaminsanahay. Isagaa doonaya Somaliland inuu kala furfuro, inuu xididada u siibo, mashruuca uu soo qaatay. Iyaguna waa ogyihiin, iyagaasoo meesha keensaday, arrinkuna saasuu u socdaa. Laakiin wuxuu rabaa, ninkani waa siyaasi, Cabdiraxmaan Ciro ha yaraysanina, markiiba inuguma soo balaaga kama siibayo Somaliland. Aayar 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 baa waxaan loo wadaya, tartiib tartiib, maalinba meel baa la fujisanaya, maalinba meel baa la fujisanaya. Arrinka fahma, tartiib tartiib. Wuxuu rabaa 5taas sano in aayar aayar loo kala furo, waayo waa tan waddanka isku furanka laga dhigay, waa tan nisa ay naga dhex shaqaysanayso. Dee waad aragtaa, hawadii baa la maraya, baddi baa la maraya. Marka waa dhismantalkii furfuridii buu aayar mashruucan uu inoo gelinayaa, waayo wuxuu og yahay mar keliya hadduu balaaga ka siibo waa lagu kacaya. Marka aayar aayar buu u wadaa, niman baana kala shaqaynaya, dowlado waaweyn baa kala shaqaynayo. Balaankanna mashruucanna waa wax la soo dejiyey. Taa weeyaan dadka reer Somaliland taan uga degiino oon leenahay isku xirnaantiinna, isku duubnidiinna adkaysta, waddankiinana difaacda, ninkana isdhaafiya si alliya sidaad isku dhaafin kartaan, iyadoo xeerana xeera ay tahay, ilkana ay u nabad galaan, isku dhaafiya. Taa weeyaan taan annagu ka hadlayno dadka reer Somaliland messageka aan u gudbinayno. Laakiin dowladdani daacad ma aha, wixiina way cad yihiin, cid ay ka qarsoon yihiin ma jirto, xitaa taageerayaashoodii baa arko. Xaqiiqduna waa taas. Markaa soo dhowaada, waad mahadsantihiin.
Maxamed Mataana, waan ku salaamay. Intaan iimaan siin Maxamed Mataana laba
Adeer, waan kaa qaaday, waan islaamayaa. Nin anigu horta siyaabaha qaar aniga dee waan ka yaraa, hadalkaygu ma haboono marka, laakiin hal eray aan marin leh: Somaliland hadday wada hadal Soomaaliya soo celiso way jabtay.
Waa runtiis.
Wallaahi godkii ku dhacday inaysan kasoo noqonin baa Ilaahay igu ogyahay. Walaalle, anigaa hadda kule mar kale Siyaad Barrihii ingaraacayay iyo kuwa hadda jooga the same way, tabar bay laayihiin ma ogiye. Walaalle, oxygenka inka xiri lahaayeen hadday awood u hayaan. Wani hore waxaan indhehi lahaa qurbajoog iyo qolqoljoogba iyo dowladdiinaba, Soomaalinimadiinu ha indeeqdo. Waxaa la rabaa wadahadalkan inaa laydinku mashquuliyo oo inan horumarkiina kale iyo ictiraafkiina iyo adduunyada aad la macamilaysaan in laydinka jeedaya loogu talagalay. Waa maaweelo, really baan kaala hadlayaa, mogta maaweelo wey, waa in saa isugu diro wareegaan. Marka wadahadal Soomaaliya jab iyo nasabeel unbaad ka qaadaysaa ma iyo hog iyo ba ne. Markaan waxaan dhihi lahaa, horta maxaad la leleefsataan? Maxaa wadahadalkaad Soomaaliya kala raadinaysaan ooga baanta? War dadku wadankan waad ka go'deena, si gobonimo oga taga, indhaha barakada Allaha in ka qaadee, waad ka go'deene ka dhammaada, si fiican oo dhammaada ama kusoo darsada niyo idoora. Waa dirti waa inku wareertay oo Soomaalidu waa inku wareertay, qoryo dhinac isku raaca.
Waar heedhe Maxamed Mataano, annagu iska waxaan halka wadnaa dee xoogaa xukuumaddaanu dhegadaynaynaye, kamaanu go'ine horta. Kelmadaa go'niinku Kelmadaa go'niinku wax jira waxa la yidhahdaa dujuur.
Maya, waan ku
Annaga eeg, annaga dujuur baa afduub wax la yidhahdoo kalea naloo haystay, Somaliland loo haystay. Afduubkiina iminka anyway 91-ka ayay dee ka baxday. Laakiin dee Somaliland adduunyadu si indirect bay ula macaamishaa, laakiin aqoonsi caalamiya ma haysato iminkana
Waa sax, waa saxe. Waxaad samaysaan wadahadal ha isku furina.
Inkaadi, iminkana hawsheedu waxay ku soconaysaa xiin saray ku soconaysaa. Run marka aynu ka hadalno, waa laga yaabaa bilahan soo socda Somaliland iyo Soomaaliya inay kala dhammaadaan, runta markaynu ka hadalno. Laakiin xoogaa annaga waxaa nagu sii dhacaysa weligaa neef la gowracay maaragtay uu xarbad dhowda. Soomaaliya way xarbad dhabanaysaa, haraatideedu aad bay u fara badan tahay. Marka kole haraatiyaa nagu sii dhacaya, annaga laftigeegu Xoogaa dee wax yacni kolley dee wax ka tamar badanina lagaba yaabi inay jiraan. Runta markaan ka hadallo ee aanan ee aanan ninkaadi eeg af mucaarad marka aanan ku hadlin.
Waan kuusoo waan kuusoo koobayaa, waan kuusoo koob inaad waan kuusoo koobayaa gaari baa ii taaganay.
Eeg, annaga xoogaa mucaaradnimana waa jirta, xoogaa dowladda waan karbaashanaha ka badisaanu isleenahay, laakiin waxaa jirta
Maya, maya, waa sax, waa sax, maya, maya, aniga
Ma intaasaan ku dhamayn lahaa, laakiin iska ku soco, ku soco waaye.
Haye feri, hal anigu waan qirayaa jareer iyo jileec, kan Kenya jooga iyo kan Jabuuti jooga iyo kan Jigjiga jooga iyo kan Soomaaliya jooga iyo Somaliland ku joogaba, waa layn la wada dagaalamayay. Horta adeega ka batay baan dhihi karaa. Marka oo horta waan qaybta markaad ka eegto dhanka kale ka eegto, dad adag oo wanaagsan oo aad u adag oo birlabaatiin, laakiin haddana anigu laftigeyga waxaan leeyahay ha kasii dheereeyaan maan leeyahay. Laakiin xaqiiqo wey, wadahadal Soomaaliya halkuu inka joogo ha inka joogo. Dowladda Somaliland waxaan kula talinayaa wadahadal Soomaaliya inaysan isku furin. Waxuu dib ridayaa horumarkeeda, ictiraafkay raadsan lahayd, barnaamijyadeeda yuu ka dib ridayaa. Waa dibindaabiyo, waa dib u rid, ha ka duwanto macnaha anu hadda xaqiiq ma hayo, laakiin marna yaysan arrintaa dib u dhicin. Kuwii hore oo la wada hadalka la sameeyey baa khaldanaa, iyadana yaysan la samaynin. Marka guulaystaan in leh.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa kolley talaad siisay, marka aad baad umahadsantahay, laakiin ma dhacayso Soomaaliya. Adigu xoogaa way iska jiraan qaar dee maybe dee shilima qaadanayo meelaha ka faqfaqaya, way iska jiraan, laakiin Soomaaliya iyo Somaliland wada hadal wax la yidhahdo, annagu Soomaaliya wax la yidhahdaa maba jirto, waa failed state Soomaaliya. Meeshaa Soomaaliya dowladnima nagamaba xigto. Marka Imaani, bal soo dhawow, aad baa kuu salaamaya. Qol kale sii maamul Imaani, waan tuktukanayaa xoogaa, waan yaro mashquulaya. Waan ku salaamaya.
In arwan kaa qaaday oo aad baan idiin salaamaya
Dadkana soo qabta baasha dhulka inoo dhiga dhulka ah.
Dee ma garanayna waxaan dhulka la dhigaya, bal naga dabageeya, maxaa maanta haysiin? Maxaa kacsan?
Wallaahi waxbaba iska dhinacaan doonaan duqaynin, meelaan dhaafayni ma jirto.
Barasaabadan iyo maxay ahaayeen? Ma barasaabaa la isku bedelay? Anigu waxaa maanta ma socday.
Arrintaa hore uga soco. Waxaa la bedelay.
Dee kama soconaya, iga dabageeya barasaabada. Waa ayo barasaabada la isku bedelay? Halkaa lagu bedelay? Waa goboladee? Halkee la geeyey?
Xal ma garanaysaa shalayto qoladii reer Gabiiley ee maaragtay laga xidhxidhay salaadiinta ayaa badha saabkii laga bedelay maanta iyo taliyihii baa la yidhi, oo dabeedna badha saabkii baa waxaa loo bedelay meesha la yidhaahdo Balligubadle.
Barasaabkii laga bedelay Gabiley
Ayaa Balligubadle, oo dabeedna seer baale annaga maxaa naloogu soo bedelaya?
Markaa barasaabku talow ma maxaa lagu bedelay? Calashaan ma waxaa laleeyahay isagaa dadkii xidhxidhay?
Waa iska riwaayade dee, kolley isagunbay haraatidu ku dhacdo.
Iyo taliyihii ciidanka miyaa ee Gabiley markaa?
Ha, saasaan maqlay anigu. Bal horta taliyihiina xaggee la geeyey? Mise taliyihii shaqadaa laga eriyey?
Oo Taliyuhu miyuuna baleeg dee waanigii xalayto idin waanigii kula xuquuqaadamigaan u doodayaa dee Cabdalla Sandheere arrintaa waxba kama ogeyne marka
Dee kiimaanay awal maxaa tira, maxaan ahay baa tira awal ha Amnesty International.
Anigu xubin Amnesty International meesha u fadhida baan ahay, xuquuqul aadamiga u doodee.
Ma laga yaaba xitaa badha saabka iyo taliyahaba inay iska qaadatay, seeftu iska qaadatay, laakiin iyaga laftigoodu iska ahaayeen ba iyagu.
Wallaahi haa, kolley cid baa amar siisay, madaxtooyadana laga amray. Anigu sidii aan horeba u idhi madaxtooyada arrintaasi weeye.
Wallahi waa xaqiiqa. Bal Amnesty International arrintaasi Amnesty International uga hadal. War gabadhan waa human right.
Waa fahamsanay Iimaan, Iimaan waa inuu wanaagsanay. Iimaan dee waxaan ku iri madaxweynihii saaka markuu soo kacay, uu hurdadii ka soo kacay, dee hawshan uu qabtay, warqadaa degdegaa la soo saaray, ninkii Booq waxaa loo soo bedelay gobolka Hawd, Beligubadla la geeyey. Ninkii taliyaha ka ahaa, maxaan ku rahdaa, isagana waa la xidhay oo Ciise ah, oo dee amarka iyo gurigii dee odayaasha iyo dee qabqabtay, isagana waa la xidhay la yidhi. Deeta marka annaga isla maanta haddaanu nahay qolada gobolka Beligubadle, waagaa nagu baryay, ma ogtay?
Sax.
Marka annaga laftigeena shirar baa inoo socda.
Idinku markaa bara saab maydaan lahayn miyaa markii hore?
May, waa lahayna, xaggana la keenaya Gabiilaya, wax faham, waa laysku bedelay. Labada nin.
Waa la isku bedelay miyaa? Labadoodii baa la isku bedelay?
Waa laysku bedelay, haa.
Haye.
Marka de waxaan garan waayey ninkan dee wax hagi waayey, maxaa annaga noola kugu keenay, ma ogtay? Annaga waaban yaabanahayba.
Haa, markaa waa Gabilay uu ku fashilmay miyaa markaa isagu?
Dee maybe ha, dee waa nin fashilmo de wixiisii administrationkiisii.
Arrintii aan waxaan isleeyahay way iska xaaratay birtaas iyo kolley amarka meel
Kolley waa lasoo amray, ku soco marka, waa lasoo amray, ku soco.
Ah, waa la soo amray, laakiin dee waxa maxaa la yidhi, waxay ahayd wal mahmaadi mahmaahuhu way iga khaldamaane. Kolley waxa weeyaan ma waxay ahayd hor lama canaantaan baa caanihii taasi. Maya, miskiin baa miska la fuulay. Amarka ciddii siisay lama raadsana de, isaga baa lagula duldhacay. Dhib ma laha, dhib ma laha, waxba ma leh. Laakiin meeshan dee waynu iska arkayna, kolley wareer baa iska jira fara badan. Xukuumaddu waa kala socotaayo, dee waynu ognahay. Dadkan ay uu madaxweynuhu igmadayna dee waa dad iska yaacay ahoo dee ku yimi meesha, maxaan idhaahdaa, nin waliba dee wuxuu soo gashaday oo lagu abaalmarinayo ku yimi, laakiin dee ninna looma eegin wuxuu qabanaya iyo wuxuu experience leeyahay. Marka waxa weeyaan waynu isaga samraynaayo, dee khaladaado badan baa jiro oo waxa weeyaan kolley inkastoo aynu bili-aadan nahay oo aana waxayna qanciyaaba jirinoo anigu ilaa iyo tan iyo tii Cigaal ilaa Riyaali, Cabdiraxmaan kolley xukuumaddiisu wax badan may jirin. Cabdiraxmaan Tuurkii hore ee isagu dee dalkunbuu markaa intuu soo galay 2 sano ku meel gaadha malaa ayuu joogay. Markaa dagaalo iyo kolley waxna way dhaceen oo waxaan ku tilmaamo garan maayo. Laakiin horta dadkeenu waa iska caadifiyo, kolley de waynu qaylinaa uno ma garanayo goortaynu nagaanayno. Horta aynu qayladan iska daynayne, aynu wax walba dee inagu ilan adduunka Ilaahay dee haddaad dowlad doorato oo dalna aad tahay, waxa fiican in aad dowladnimada u hogaansanto oo dowladdu waxay khalado eedeeda way leedahay, aad dee dusha ka saartay, laakiin in loo samro, bal in loo samrona way fiican tahay oo la eego hadda bal siday wax odhanayso iyo siday wax u wado. Laakiin wallaahi dadkeenu anigu waan u fiirsaday oo kolley waxaad moodaa xoogay xagga dowladnimada in laynagaga fiican yahay. Kuwa aynu leenahay waxbaa failed state iyo Cali state la yidhahdaa, aynu intaa maagayno, way nagaga fiican yihiin xagga dowladnimada oo waxay inoogaga fiican yihiin dadkoodaan sheegaya, shacabkooda aha musuq maasaqaa nimanka marba meesha loo dhiibaa, laakiin dadkoodu dowladnimada way yaqaaniin oo way tixgeliyaanoo way ka aamusaan markay xil u doortaan, ciday xilka u doorteen way ka aamusaan. Laakiin anugu waxaaban idhaahdaa way ayaan daran yihiin madaxda Somaliland ee reer Somaliland doortaan, waayo waxaan waayey weli madaxweyne inta la doortay laga aamusay oo si sharaf leh inta loola shaqeeyey, dabeetana isagoo habiya intuu waqtigiisii dhammaaday, dabeetana maxaa idhahdaa, markii waqtigiisii dhammaaday isaguna si xaraga leh isaga wareejiyey xilka, isagoo caafimaadkiisuna tamaam u yahay oo aan dhibna qabin. Ilaa intaaba waxaan usoo joogay, wallaahi bilaa inaanan been idiin sheegayn, isugaan iska baktiyo. Haa, eedaan bay. Waxaan usoo joogay uun iyadoo la eryanayo madaxweyne kasta. Cigaal baan garanaya, Riyaalan garanaya, Asiilaanyaan garanaya, intaaba way qaylinayeen shacabka reer Somaliland oo anigu ma garanayo waxay doonayaan iyo waxay diidayaane. Had iyo jeerna markay dadku waxqabad la-aan ka hadlayaan waa sax oo waxa weeyaan dee dowladda waa lala xisaabtamayaayo, wixii ay khalado waa lagula xisaabtamaya, laakiin waxaad moodaa dadkeenu inay caadifad qabiileed iyo waxaasi ay inagu badan yihiin oo had iyo jeer waxaynu ka hadalnaa muhiimaddu ay reer hebel tahay. Marka reer hebelkaasina meel inoo wadi maayo. Wax badan way khaldan yihiin, laakiin
Iimaanay, inaad iimaanay, laakiin arrinta jirta waxay tahay madaxdii hore dee waddanka loogama biqi jirin, moogtahay, oo arrimo gudaha laysku qabsan jiray, ma garata, oo iska loo kala ayaa laysku yara jiidan jiray, ma garanaysaa? Laakiin hadda laakiin waa masayrigii, arrimihii masayrigii haba.
Maya, taa kama hadlayo, ta dibadda kama hadlayo, baqdintaa kama hadlayo. Waxaaban ka hadlayaaba qaabka aynu qaab dhismeedka dadkeenu ay u nool yihiin ee u dhisan yihiin baaba wuxuu iska yahayba inay ninku markay meel u doortaan dabeetana ay harga ka siibaan. Wallaahi haragga waxay kaga siibaan halka xoolaha mindi lagaga siibo, iyagoo cidiyahay kaga siibaan haragga. Nin halkaa isagoo bedqaba ka tegay ma jiro, soomaydaan garanin. Marka waxa weeyaan taasina wallaahi gunimay inagu tahay. Anugu shacabkeena reer Somaliland waxaan odhan lahaa, war marbaa cidaynu xilka u dhiibano aynu u daba fadhino oo ayaynaan Ka daba qaylinin. Markuu shantiisa dhammaysto, intuu wax yari u hadhayna aynu maxaan dhahdaa, nidhaahno dee bes khalaas, waxba waad qaban weyda adeer, iska tag, iska tag adeer, aynu nidhaahno. Ila waxaynu nahay dad foodo oo one man one vote wax ku doorto mogto. Dimuqraadi weeye dalkeenu dee sida la sheego. Anu dimuqraadiyadan baabaynu khalad ka fahanay oo kolley waxyaalo badan baa khaldanay. Markaa muhiimadan anigu u socdaa waa taa. Tan kale ee maxaan idhahdaa, loogama baqayniyo iyo kuwan waa looga baqayaa. Taa lafteeda anigu kolley idinlama qabo, waxaanan idinla qabin inaadeer haddaynu uga baqayno dee waxa weeyaan dee soomaynaan saarin inagu, soomaynaan dooran, soo boqolkiiba dhowr iyo 60 umay codaynin. Daanu waxaan odhan lahaa wuxuu khaldayo horta weli in yar bay joogtaaye, wax waynu arkayna, waynu dareemaynayo dadkii shalayto aad iyo aad Somaliland uga soo horjeeday inay dee inoo wada fadhiyaan madaxtooyada iyo meel walba waynu ognahay. Laakiin dee waxa laysankaaga qurmo lama gooyo oo dee dan baa tidhi inaadeer inaynu xilka saarno, dan baa keentay iyo duruuf, dee duruuftii iyo dantii keentay iminkadan lafteedana ha laysku tixgeliyaan odhan lahaayo. Bal hadday wuxoodu mucaaridaduun ahayd iyo hadday cadowtinimo kale oy Somaliland u qabaan ahayd way soo kala baxaysaa. Anigu waxaan odhan lahaa ha loo samro, waqti yar bay joogaanoo bila ah, laakiin waxaad moodaa dee inaynu inagu inaynu kasoo horeynay, inaynu dhaliisha lasoo degdegayna aad moodaa, oo inaga lafteena wax badan maxaa la dhahdaa aynu horatugiyeynayno. Muhiimaddu waxa weeyaanuun horta dalkan maxaa la odhan jiray, Berberi wax gool lagu qaada ka weyn. Horta dalkan cid goo ku qaadi kartaa ma jirto oo meel geyn kartaa. 7 milyan oo Somalilandara oon Somaliland mooye meel kaleba aqoonin, oon calanka Somaliland mooye calan kale arag, oo qadiyadu ka dhab tahay, oo qarannimadooda iyo masiirka Somaliland jecel, oo wixii loo soo maray garanaya, oo adeerkood iyo aabahood iyo walaaladood u wada shahiideen oy wada hebel yihiin ood garanaysaan iyo xaaladaha iyo taariikhdana waxaan kugu yidhi intay ku hoos dhasheen dabeedna ku hoos dhigtay ayaa horta dalkan ilaashanaya. Laakiin dee siyaasigu siyaabo kaleu dadka uga faa'iidaystaayo, dee qabiil iyo qurun buu u kala fadhiisiyaayo, isagoo hadduu doono danale buu odhanaya reer hebel baa sidan, dee kan kale dee riwaayado kale u dhigi karaa, jelfisiyuu tuuraa, ma ogtahay? Almuhiim ujeedkaygu waxa weeye uun waxa weeyaan meel cidina geyn kartaa ma jirto. Wax waa la khaldi karaa, laakiin Somaliland wallaahi nin meel geyn karaa ma jirto. Waxaan kuleeyahay anigu siyaasiyiinteena Somaliland waxbaba yaynaan kala jeclaysanin ku hore iyo ku dambe, dhammaantood hamrasha way ku jirtay. Hamrashadaa ku jirtayna haddii ay awood u lahaan lahaayeen shacabka ka madaxa bannaan oo iyagu ay khaas u yihiin, inagalamay tashadeena mar horey wallaahi ay odhan lahaayeen red iyo red waxba kama dhexeeyaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan shacabkan meel laga maraa la waayey, shacabkan Somalilandarka ah ee 7 milyan iyo dheeraadka ah, ilmaadeerayaalow cid meel geyn karkada ma jirte. Dee inaga lafteenu horta wax badan dee waxbaynu yaro dareebaynaa, waxaynu arkaynaa shalayto oo dee cadaawad laynala isticmaalayay oo maxaan idhaahdaa mar qura oo layidhi Somaliland baa ictiraaf meel ka raadisay, dagaalkii cirka iyo dhulka ahaa ee laynagu soo qaaday. Horta waxaan dareemayaa xukuumadda iminka joogtaa siday doontaba ha ka ahaatee, ama diblomaasiyadda la sheegayaa dhab ha ahaato ama nacasnimo ha ka ahaatee, waxa weeyaan dee waxaan dareemayaa inay kuwii shalayto inagula dagaalamayay sabab maad ictiraaf u raadsateen inay iyadu ay u cidijiidayso oo dee ay afka laysu wada macaaneynayo oo Jigjiga duulaankii laynagaga soo qaadayay lala socdo, Jabuuti lala socdo, lala hadlayo, Soomaaliya lafteeda aanay maanta taagtaagnaani jirin inay iyadu dee howlaheeda wadato. Iyadu cidna u joojin mayso, cidna ma kala jecla. Iyadu waxay doonaysaa masiir la yidhaahdo midnimada Soomaaliya inay ka midha dhalisay doonaysaa, ma garanaysaa? Waxaasoo dhan waan dareemaya, laakiin ama waxay noqon, bal hadda eeg, ama waxaa la sheegay iyo cadowtinimadii iyo Somaliland inaan la rabin baa soo bixi doonta, ama waxa soo bixi doonta diblomaasiyaddii 7da sane laynoo sheegayay. Anu waxaan odhan lahaa inaga lafteenu aynu cagta u dhigno, bal aynu eegno horta sida wax la yidhaahdo, aynu eegno wadahadalkii Soomaaliyeed hadeer hadal hayseenna. Wadahadalkaa Soomaaliya horta inay timir lafi ku jirto marag iyo markhaatibaad ka tihiinoo waxa la waayeel waa aya iyo waa inagoo isyeelyeelayna ilan caqli iyo aqoon buu Ilaahayna siiyanu leenahay. Waxa weeyaan Soomaaliya wadahadalkeeda wax dani inooguma jiraan, laakiin ma isweydiiseen baarlamaan baa inoo fadhiyo, guurti baa inoo fadhida ee.
Oo dalkeenu waxa weeyaan waad ogtihiinoo dee waa laamo laamo kala madax bannaane. Bal markaad halkaa xukuumaddaba iska dhigtaan, kuwii shalayto laynagu yidhi xeerkan baa loo gudbiyo, layidhi laalay, ee layidhi weli iyagu agtooda qabyo ku yahay oo uu la yaalaa ee baarlamaanka ah een reer lagu sheegi karineedu ogtihiinee ka daaf ka daaf Somaliland laga soo xulay ee nin waliba gurigu ka yimi aynu garanayna iyo kii codka soo siiyey iyo reerkii soo saaray. Bal ma isweydiinaa, ma weydiinaa, ma nidhaahnaa xeerkan maxaa u laali weydeen wadahadalada Soomaaliya? Danta inoogu jirtaa maxay tahay? Ila haddii laga gaarayo midho oo waxaan ku uri wanaag iyo sharaf laga gaarayo wadahadalka Soomaaliya, waxa weeye ilaa 91-kii dee Soomaaliya inagunbaa gacanta haynay. Ilaa 12-kiina wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland wuu furnaa. Maalin walba marka laysu tagana dee waxay ahayduun, maxaan dhahday, isla yaab isla diid bay ahayd. Somaliland baanu anagu nahay iyo midnimada Soomaaliya walaalayaal kusoo biira, waad ka mid tihiin, meelna ugama bixi kartaane. Halkaa xaalku markuu taagan yahay, Xasano shalayto masaajid dhexdii uu kaga dhaartay inuu dhiig u bururinayo midnimada Soomaaliya. Anigu wadahadal Soomaaliya inoogu hadhay ma jiro. Nin weyn oo dhaartay oo madaxa oo lagula socdo oo Soomaalida kale oo dhan kaga raalli tahay oo yidhi midnimada Soomaaliya xinjir baa u bururaysa. Dee waxa weye xinjiro way u burureenoo waa kuwii ka dhacayay meesha la yidhaahdo Bariga Sool ee duulaanka lagu soo qaaday 2000 inan ee ciidanka ahaa ee Somalilanderka ee halkaa joogay, inaguna daawadayaasha aynu ka ahaynaynu sidaa u eegeynay, iyadoo ciidamada kuwii Gorgor iyo Haramcad iyo meel walba la isaga keenay, kuwii Calatari iyo Turki lagu soo tababaray, sida raanjariska, sida Laascaanood loogu soo daadgurinayo. Daawadayaasha waynagii ka ahayno layna lahaa maantana reer hebel baa soo galay, maantana reer hebel baa soo galay. Waxaasoo dhan waynagii dhegeystayaasha ka ahayn, magaranaysaa, ee damiirkuna uu inaga maqnaa ee aan madax iyo minsho wax isdhaama aynaan lahayn, ee tale iyo tusaale intay xitaa afar nin meel wada fadhiistaan ay odhan waayeen: "Waarnimayow, de waynu aragnaa xaalka ila waynu aragnaa waxaa marugmashada ciidankeena halkaa jooga ee 2000 ee nin ee 15,000 ee ciidana lasoo duldhigay baynu eeganaa, mise waxa weeyaan dee go-aan iyo talaynu gaadhnaa oo halkaynu wax kaga qaban lahayn baynu ku dhaqaaqnaa, ama waynu dagaalanaa ama waynu ka nimaadna meesha?" Almuhiim waxa weeyaan iminka iyo dan dee waxaynu sugnaa uun bal hadda maalinta la yidhaahdo wadahadalkii Soomaaliya ayaa la furaya, Soomaaliyaanu la hadlaynaa, ama Yurubiyan ha lasoo diro, ama bele kale ha lasoo diro, ama ku kaloo meel kale ka socda ha lasoo diro, ee kuwaad hadeer sheegsheegayseen. Almuhiim waxa weeyaan haddii wadahadalkaas Soomaaliya lagu soo celiyo Somaliland, ogaada Somaliland wixii iminka adduunku u dhaqdhaqaaqayabaa afka ooda laga saaray oo lasoo xidhxidhay. Waayo waxa weeyaan adduunku isagaa danihiisa inaga dhex arkay, isagaa iminka inoo ololeynaya. Maalin walba iyagaa soo jawaabo oo yidhaahda, maxaan dhahdaa, waxa weeyaan de waxaanu arkaynaa inaanay Somaliland xukuumadeedu dee nala shaqaynayn, iyagoo aynu cabashadaa ognahay. Haddii mar labaadna la yidhahdo wadahadalkii Soomaaliya oo ay afkoodaba kasoo baxdo Somaliland waa laga tanaasulay, taa ha la ogaado. Laakiin habe laga tanaasuleeyey, dee maxaa shacabka loogu beenguuraya? Shacabka runta in loo sheegaa wanaagsan. Almuhiim anigu waxaan jecelahay un hadalkayga anuu soo gabagabeynaya, waan idinku dheerey, raallinayga ahaada. Anigu waxaan jecelahay wax kasta wixii muuqdaa wanaagsan, aynu sugno siday wax u dhacaan. Labadaasun baan anigu isbarbar dhigayoo ama doqoniinadii iyo hoggii Somaliland mar saddexaad iyo biis lagu riday, ama diblomaasiyadii baa soo bixi doonta. Kolley adduunku hawlihiisa wuu wataayo, waxaan u malaynayaa macal iyaga kala tashan maayo. Iyaga dee adduunku waad ogtiina waa la ismuquuniyaayo, dee danahooda halkay ka dhex arkaan umaba joojiyaan. Hadday arkaan macal dowladdu iyadoo meel kale ujeedee, qasab bay kaga dhigaan oo sankay ka sanduleeyaan. Ama dee adduunkaa inoo sanduleyn doona, ama dee diblomaasiyadan iyo waxaan la sheegayabaa soo bixi doona oo run bay noqon doontaayoo dabeetana dee waxa weeyaan guul baynu gaari doonaaye. Dee bal shacabkeena reer Somalilandow, innaga lafteenuna yaynaan ka badbadinina, aynu cagta u dhigno baan odhan lahaa. Qabiilka iyo qurunka iyo waxaan aynu ka fogaano. Wax alaaliya wuxuu qabiil inoo tarayaa ma jiro. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan uun degmo kasta iyo gobol kasta horumar buu u baahan yahay, nolol buu u baahan yahay. Waynu ka hadli karnaa, waxaynu odhan karnaa waxa weeyaan degmada iyo gobolkaasi horumar bay u baahan yihiin, inay dowladdu gaadhay u baahan yihiin, waxqabad bay rabaan, bajadka dalka ka soo baxa In degmo kasta iyo, maxaan idhaahdaa, deegaan kasta iyo gobol kasta uu xaqiisa helaa loo baahan yahay. Taasaan anigu idinku boorinayaa inaynu had iyo jeer aynu diirka ka qaadno. Laakiin bal xukuumadda kolley dayac fara badan wuu jiraaye, dee inaguna yaynaan budhka la sii korin. Aanu waxaan odhan lahaa aynu cagta u yara dhigno. Ilmaada reer, aad baan idiin salaamaya, waa ku socon kartaan maasha Allahna. Waa soo tukanaysaa kolley, iyadu waa maqantahay.
Imaanay, waa taliyaha booliiska weeyaan, taliyaha booliiska Gabiley waa la xiray baan maqalnay. Ninkan kale ee Bookh ee barasaabka ana waxaa weeyaan waxaa laga dhiganayaa scapegoat, yacni cudurdaar. Laakiin arrinka wuxuu ka soo baxay Khadar Dukur iyo Cabdiraxmaan Ciro, labadooduu ka soo baxay.
Madaxtooyada laga
Waana arrinku waa kicin dadweyne weeyaan, gudahoodiina way is haystaan, madaxtooyada dhexdeeda la isku qabsaday. Marka arrinku waa kicin dadweyne iyo arrinka labaad oo ah diversion, in dadka reer Somaliland laga weeciyo mashruuca ay wadaan, e viisaha iyo kan badda iyo wadahadallada hoosta ay ka wadaan, in dadka laga weeciyo oo loo furo meel kale lagu jeediyo.
Ma jirto.
Marka arrimuhu waa sidaa u fahma. Belgubay, soo dhawow, muudka gal. Arrimuhu waa sidaa weeyaan, waa in laga weeciyo dadka, la mashquuliyo oo mataqaanaa, waayo iyagooy ku furan tahay Saylac iyo haddana waxaa lagugu furayaa daaqad kale si lagaaga weeciyo wixii aad ku jeeday oo mashruuc kalaa socdo. E v c baa dadka waxaa la rabaa in e visaha iyo arrinkan maritimeka ee badda ah laga weeciyo dadka oonay ka hadal. Waa arrinkaas arrinka waxyaabahan loo samaynayo oo waxaa weeyaan arrinka fahma danta pictureka weyn ar eega, ha eegina waxyaabahan yaryar iyo nin barasaabaa la qaaday iyo Cabdiraxmaan Ciro mashruuciiba wataa. Taa weeyaan taan anigu idiin sheegaya. Markaa soo dhowaada, waanaad mahadsantihiin.
Markaa Jeeyow, su-aalan halkaa kaa weydiiye, hadalkaagu u kaadi wasiirow inaad Jeeyow, hadalkaagu ma wuxuu u dhacayaa hadalka waa malbuudka gal dee qofkanow.
Ku soco. Aarka muudgal.
Aarka muudka gal, ma oga miyaa?
Hama
Muud geli, muud geli, ma ogey, muud geli.
May maqlaysaan?
Ku soco, haa, ku soco.
Markaa inaadeer Jeeyow, hadalkaagu ma wuxuu u dhacayaa calashaan iyadaa xukuumaddu dalkan lugta ku walaaqayso oo waxaan isku dir bay ka wadaa miyuu u dhacayaa hadalkaagu?
Haa, waa isku dir. Waxaa weeyaan waa subversion, waxaa weeyaan
Waaye faa'iidadana noo raaci markaa, maxaa faa'iide ugu jira?
Dee Faa'iidada waxaa weeyaan xukuumaddani ma doonayso in balaagga mar keliya haddii laga siibo waa lagu kacayaa, dadku way ku kacayaan. Mar keliya hadday yidhaahdaan Muqdisho aanu la shaqaynaynaa, waa dadku way ku kacayaan. Laakiin waxaa la rabaa in lagu jilciyo, lagu kala furfuro, lagu niyad jebiyo. Marka lagu niyad jebiyana hubkaa lagaa dhigaya. Hubka see lagaaga dhigaya? Yacni qadiyaddii Soomaaliya inaad aaminsanayd yaad waxaad noqonaysaa qof aan danka gelin. War aniga iga daaya, meeshay rabaan ha kala dhacaan, dad odhanayaad arkaysaa. Waxaa weeya marka hubkaa qofkaa laga dhigay waa lagu niyad jebiyey. Marka waxaa weeyaan kala furfur, kala daadin iyo xidid usiibid waa mashruuca la soo qaatay. Marka waxaa weeyaan waa subversion. Subversionku waa maxay? In si siyaasadaysan iyo si aan toos ahayn mujtamacaasi wixii ay haysteen loo baabi'iyo. Waa mashruuca Cirro uu ku shaqaynayo iyo sirdoonka dowladaha ay u soo dhiibeen. Waxaa lagu yidhi, warniyahow, toos 5tan sane toos ha u gelinin, waa inaad aayar aayar maalinba aad daaqad ku furtaa. Marka waxaa weeyaan si siyaasadaysan iyo si aan toos ahayn baa dadkana laysku nacsiinayaa, loo kala furfurayaa, loo kala qaybinayaa. Mashruuciina wuu socdaa, ogow hadda mashruuciina hoostuu ka socdaa, wadahadalladii hoostay kaga socdaan. Marka waa tan arrinkan e visaha maxaa loo keenay? E visaha in lagu furo wadahadalladii, la yidhaah caalamka loo sheego wadahadallaha noo socdee, ictiraaf ma doonayne, idinkana suga. Eeg, waa inaad siyaasadda fahamtaan iyo meesha Cirro uu ka dagaalamayo iyo halka uu wax ka wado eega. Marka reeraha qaarkoodna target baa laga dhigayaa, qaarna waa la soo dhowaynayaa.
Qaarna maaragtay waa laga dhex shaqaynayaa, dhexdoodaa laga kala shaqaynayaa oo furfur iyo iska horkeen. Marka hadda ninkan barasaabka waxaa laga dhigtay scapegoat, isagaa wixii oo dhan lagu eedaynaya, isaga iyo maskiinkan orderka la siiyey ee booliiska haystay ee la xidhay. Waa khalad buu u xidhan yahay, laakiin orderkii uu ka soo baxay Khadar Dhukur oo Cirana uu la og yahay. Xaqiiqdu waa taas. Annaga madaxtooyadana looga soo warramaa halkan hoos way iga dhegaysanayaan.
Miyaa la xidhay Jeeyow? Jeeyow, miyaa la xidhay ninkii?
Maxaa dhacay maanta? Waad barooranaysaan, waad barooranaysaan.
Booliiska waa la xidhay, booliiska Gabiiley ninkii haystay waa la xidhay baa layidhi. Barasaabkiina waa kan la bedelay, ma garanaysa? Odayaashii yuu shalay dib ula shiray. Odayaashii la xidhay.
Markaa waxa lagu xidhay, eeg Jeeyow, ma waxa lagu xidhay waxaad xidhxidhay odayadii?
Haa, odayaashii marka la xidhay waa tii xoogaa qaar baa la bugaasay. Odayaasha maxaad u bugaastay? Haa, la yaro qaraacay. Odayaasha maxaad saa ugu samaysay? Hadda orderkana iyagu ka soo baxay, ma garanaysaa?
Sidee loo dilay odayada?
Bara saabkin dee markii la qabanayay iyagoo meel fadhiyo oo shirayaba lagu waxaa shirkoodii lagu soo dhexdhacay sidii mataqaanaa ciidamo dhanoo mataqaanaa gebigoodaba la afduubo, gawaarida lagu riday, ma garanaysaa?
Oo Caaqilada ma gacantaaba loo qaaday?
Qaarkood gacantaa loo qaaday, haa. Markii la jujuubayay, la xidhayay, diideen, gacantaa loo qaaday. Marka waxaa weeyaan meesha waxaa ka dhacay fashil baa ka dhacay.
Dee ninkaa maxkamad ha lasoo taago, isaga laftiisana iminka kan xidhan maxkamad ha lasoo taago, sababtoo ila
Maxaa loo soo taagaya? Isaga waa askari order la siiyey. Anuu askari haddaanahay, order la siiyey, ama orderka waa inaan qaato ama waa inaan diido.
Dhegeyso, Jeeyo. Jeeyo, ma ismaqlaynaa?
Ma garatay?
Jeeyo, ma ismaqlaynaa? Eeg, eeg, haddii order la siiyey, haddaan la siin way soo kala baxaysaa. Maxkamadda ha lasoo taago ninka, ha iscadeeyo inuu isagu aanu maxay dhahday inaanu isagu ka dambeyn oo aanu shaqo ku lahayn.
Iimaan Ducaale
Ciddii amarka siisay ha noo sheega da inaad ha noo difaacin annaga, ila ninkan hadduu isagu odayada laayay xaqa baa loogu la xidhe.
Ma ukaadi ukaadi Iimaan Ducaale Ina adeer, meeshan sharci ma shaqeeyo. Dad baa xidhan 2 bilood ka badan, weriyaal baa xidhan. Dastuurka Somalilandna wuxuu sheegayaa 44 cisho qofka la xidhaa in maxkamad lagu keeno. Dowladdani hadday sharci ku shaqaynayso, dadka jeelasha ugu jiro ee qaarkoodna mujaahidiin yihiin, qaarna weriyaal ay yihiin, yaa maxkamad la keeni lahaa? Adiguna sharci baad ka hadlaysaa iyo wixii. Marka bare saabkan iyo ninkan booliiskiiya ha eedaynina. Eeddu waxay dul taallaa Ciro iyo wasiirkiisa muxuu ahaa, Khadar Dhukur yay anigu dul taallaa baan idin leeyahay. Meesha eega, waxaa jira waxa la yidhaha fall guy. Had iyo jeer qof lagu dhaco marka wax la khaldo, qof baa eedda madaxa laga saaraa si looga baxsada wixii. Marka nimankan waa eeddii waa looga baxsanayaa, laakiin eedda waxaa iskale Ciro iyo wasiirkiisa Qadar Dhukur. Xaqiiqduna waa taa. Waanad mahadsantihiin, soo dhawaada.
Allahu akbar kabiira. Horta Ilaahay baa xaqiiqada og, laakiin kolley gobol
Niyow, laakiin waxaan garan waayey niyow, laakiin anigu waxaan la yaabanahay nimayow, arrinta intaa leeg dee weligeed ba waa la isxidhi jiray oo xadhiguma cusba, laakiin xadhiguma cusba oo xadhig waa wax jira oo dee horuba uu jiray, laakiin 12, dhowr iyo toban qofoo ilaa 20 iyo qofoo yacniga dee labeentii waddankaa in la yidhahaa la xidho, taa laftigeeda isweydiin bay u baahan tahay.
War wasiir, maanta waa adaa ku watee, maanta warka ma daawato?
Bay waan daawaday inaad aan dhameeyo, aan dhameeyo cidda ka eeg.
Ku siinayaa Samaroon. Jabhad bay maanta soo bixiyeen ay leeyihiin dagaal baanu ku xignaa Saylac. Warka daawada, waxa socda eega, ku soco.
Inaad horta waa runoo arrimo badan baa la karkarinayaa, laakiin waxaad moodaa in
Oo soo idinkii lahaa waa lagu heshiiyey xalay halkan, soo idinkii nooga sheegaya lahaa waa dhammaatay sheekadii Jabuuti.
Inaad dee anigu maba oran be, laakiin ciddii tiri ha caddayso. Anigu waxaan ku leeyahay arrimahaas waa arrin arrimahaas waa arrimo iska taagan oo weliba dee haddii dee laga hortegayo iyo haddii la diidayba dee halkaas ka dhegaysanaysaan wax walba.
Ku soco, ku
Xalay markaan lahaa aad ha u rumaysanina arrintaa, ilan waa tan laleeyahay taandhooyin baa meel laga celiyay, haddana waxaad noo sheegaysaan in arrintii dhammaatay. Maxay taandhooyinkan?
Ma dhammaan, ma dhammaan, ma dhammaan, ma dhammaan. Anigu kale warkan hayaa ma dhammaan, ma dhammaan. Sheekadani waa sheeko dheer oo fog. Waxa weeyaan waxyaabo badan baa kolley dambeeyo soo bixi doona. Marka adigu waxaad ka fahmi kartaaba hadda mar haddii Samaroonna hadday tiri dagaal baanu ka xignaayo, jabhad ku dhawaaqeen oo arrimaha noocaas.
Jabhadan Samaroon yaa u dirsaday jabhadahan iyo badahan iyada buuggan ilan iyada iyo xukuumadan iyo Ciisu u yaalaayoo ka wada hadlaye. Waxa weeyaan Samaroontan iyadu ujeedaday leedahay maxay tahay Samaroontan?
Iyagu ujeeddada waxa weeyaan ujeeddadu waxa weeyaan Dhulkan difaacaynaayo.
Dhul difaaci maayaan, iyaga laftooda dabada laga soo taabtay. Reerkan meesha yaacaya dagaalamaya, dagaalkan yaa u diray iyaga? Buuggan dee xukuumadan iyo reerkan buu u yaalaa inaad ere dadkan kale sababta ujeedooyinkan badan ee meesha ku dhex jira maxay yihiin?
Laakiin iimaanay inaad isweydiin caqli baa loo baahan yahay, eeg.
Ka weyn iimaane, baroortu orgiga ka weyn.
Ayaa naloo ruwaadeyn dee haddaba niyo.
Arrintan inaad xukuumaddu hadday dan ka leedahay ama ujeeddo ka leedahay, waxaani ma dhaceenba. Eeg hadda, waxaanay u dhaceenba 3 bilood ka hor buu go'aan ka qaadan lahaaba, uu oran lahaa waxaasi ma jiraan. Madaxweyne ku-xigeenkii xaguu ku maqan yahay? Bal isweydii, Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkii miyay isku dhicin? Ma beenba? Muxuu madaxtooyada uga maqan yahay? Wuxuu uga maqan yahay arrintan buu uga maqan yahay aawadeed ayaa la isugu dhacay. Waar waxba lagu war arrintan anaa u dhuun dololay buu yidhi, anaana ka shaqe dowladduna maxaa yeelay inay ka fariisto fiican. Arrintan waxba lagu qaban maayo. Madaxweyne ku-xigeenku 3 bilood ka hor buu arrinkaa yidhi oo uu ka hadlay, waa laga hoos qaadi waayey. Marba qoluu la faqayay Cabdiraxmaan Ciro.
Badda ugu qoran tahay no dadka horta maqalbadaa wada fulan. Dadkan maxay ahaa intay meesha iska soo wada qabsadaan dabeetana
Haye.
Weelka nagu dul garaacaya? War naga taga ordo.
War inaad qofkan hadlaya muxuu qofkan muxuu ahaa weelkan?
Waan tuuree, ku soco, ku soco, daasiduu nagu dul garaacay ama geerjeelo.
Inaad madaxweynuhu hadduu daacad yahay, muxuu go'aan ugu qaadan waayey? Iimaan adaan ku weydiiyey, bal ka jawaab.
Dee inaan madaxweynuhu muxuu go'aan qaataa? Madaxweynuhu sawkan hawshii dee ay ku dhex asqoobay maahe dhex cararaya. Anigu mid uun ii kala caddeeya: meeshan ma laba reer baa isku haysta mise buug baa reer loo diiday inay meeshan ku qabsadaan, mise laba reer buu dagaal ka dhexeeyaa meeshan isku haya?
Meeshan waxa eeg inaad meeshan waxa weeye dowladaha meesha ku jira jeeda ku soco inaad.
Imaane, in adeer arrinka waa inaad fahamtaa. Meeshani waxaa weeyaan buuggu orgiga baroorta ka weyn, baroorta orgiga ka weyn. Buuggan iyo xeer ciisahani waa mu'aamarad lagu shaqaysanayo, la doonayana in dagaal lagaga rido muxuu ahaa Saylac, la iskana horkeeno labada reer. Marka saddex arrin baa isgarab socdo. Midi ta ugu horraysa horta, goolka ugu weyn waa in Somaliland lagu dumiyo. Kow, taa meel noo dhiga, waa isla garan, taa waanu isla garanay, meel noo dhiga. Ta labaad waxaa weeyaan, yaa la isticmaalayaa? Waxaa la isticmaalayaa
Marka ayaa duminaya Somaliland? Ii sheega cidda Somaliland duminaysa.
Waxaa duminaya cadowga Somaliland oo ugu horeeyo Ismaaciil Cudur Geelle, failed Soomaaliya, Turkigaa ku jira. Imaanay, I don't know inaad aragtay, way ku dhaaftaye, calamadii laga soo diyaariyey Muqdisho ee Turkiga uu mashruuca uu bixiyey, waa tii Wabar uu la kulmi jiray safiirka u fadhiya Muqdisho, waa tii mataqaanaa ay ka hadleen, waa tii Jabuuti la keenay calamo mataqaanaa ay ku qoran tahay xeerka Ciise, calankii Soomaaliya funaanado la soo tolay. Waataynu ogeyn odayaal Ismaaciil Cudurgeelle intuu diray odayaasha rabshadan kiciyey ee Ciise Muqdisho ay tageen. Waatay Muqdisho ka hadleen oo yidhaahdeen Saylac waa Soomaaliya. Waatay soo noqdeenee haddana Saylac ay ka hadleen. Wixii oo dhan caddaan bay ahayd. Haddana waa tan Ashaca la tegey. Kii halkaa ka hadlay Saylac baa Ashacana ag taagnaa, dhinaca bidixda ka taagnaa, magaciisaan hayne, ee Muqdisho tegey waa odayaashii. Marka arrinka maxaa la rabaa in la sameeyo? Waxaa la rabaa Samaroon iyo Ciise in la isku kiciyo oo la yidhaah magaalada annagaale iyo idinkuma lihidiin, annagaale. Dagaal halkaa laga rido. Dagaal marka laga rido, ciidan baa la diyaariyey oo Jabuuti dhinaceeda taagan. In la soo geliyo ciidankaas oo Ismaaciil Cudurgeelle uu yidhaahdo meeshani nimankii yaryaraabaa soo galay, ma nabadgelyo male, nabadgelyadeedaan ka ilaalinayaa. Ciidankaasoo la tababaray oo Turkiga uu ka dambeeyo oo fayl Soomaaliya ay laga soo qaaday oo Saadiq John ninka gabadhiisa qaba uu qaarkood tababaray, in la soo geliyo, qulquladana halkaa lagaga sameeyo. Yaa kaloo iyagana meesha ka faa'iidaysanayo? Afartii buskudka dibadda ku cuni jirtay ee Adal State la baxday, iyagana arrinkaa ay ka faa'iidaystaan. Oo Wabar waataad maqlaysay, wuxuu joogaa Dirir Dhabuu kula shiray, odayaasha naftigooduu kula shiray Ciise. Marka arrinka waxaa la yskula socdaa duminta Somaliland. Yaa haddaba waxaan oo dhan u oggolaaday? Ciro iyo dowladdiisa iyaguna way ku jiraan. Waayo waxaynu u dignay, imaanay markhaati aad iiga tahay, 4 bilood ka hor baa qolkan looga digi jiray: war galbeedka waxaasaa socda, war Saylaca waxaasaa la wadaa.
War ciidan baa la soo geliyey, war hub baa la soo geliyey, war ka hortagay. Dowladdu hadday daacad tahay bara saabkan marba shaar xinan ay bedeli lahayd, wax qarsoonba may ahayn.
Wax qarsoon wax qarsoon may ahayn be, wax qarsoon may ahayn.
Marka iimaane inaadeer fahma arrinka, baroortu orgiga way ka weyn tahay. Waxaa weeyaan waa system la soo dejiyey. Dagaalkuna waxaa weeyaan marka galbeedka laga bilaabo, barigana in laga bilaabo dagaal. Qorshuhu saasuu u socdaa, waana arrin Maraykanku maanta u dambaysay yaa hadlayo, Shiinaha eedeynaya. Arrinku waa waadix, wayna iska caddahay. Qofka isindha tirayo isagay jirtaa.
Turkiga waxaad ku dartaa Turkiga Ninka Muqdisho fadhiya safiirka Turkiga wuxuu u yeedhay Wabar iyo rag badan buu u yeedhay.
Hadday ku soco.
Xamar bay ku kulmeen, waa adigii arkayey. Nin qofka dadkeennu inaadan iimaanay waxaas caddayn kuma aha miya? Meed ku qancayn waxaasoo dhanba?
Waar dhegaysta dee, dhegaysta.
Xitaa Turkiga waxaan ku jiraba.
Wararka ma ismaqlaynaa? Waar ma ismaqlaynaa?
Mhm.
Haddaynu ismaqlayno yaynaan isyeelyeelin. Waxa weeyaan aniga waxay igu tidhaahdaan dadkan Gudabiirsiga sheeganaya ee jabhadaha ku dhawaaqayuu Wabar wataa, Wabar baa soo diray oo iyaga qalalaase meesha ka wada, xaggana qoladan kalaa ina hebel ka soo diray. Markaa meeshan laba dad oo is-og baa giimkan ciyaaraya igu dhaha, laakiin idinkama dhegaysanayo. Gudabiirsibaa difaacaya buug Ciise dhiganayo. Waxay leeyihiin halkanaanu leenahay laguma dhiganayo, dalkuna dowlad iyo xukuumad buu leeyahay. Anigu siin iyo saad in lay kala saaraan u baahanay, uma baahnay ina sidaa sida mareega waxaraad sidaa laysugu wareegaalaysto oo la yidhaahdo
Iyaga laftigooda way ku soo gaban, iyaga laftigooda dee way ku gabanayaan soo maaha?
oo la yidhaahdo Ciisa Ciisa Ciise.
Waa
Waxa weeye hadduu Ciise duminayo dowladdan oo dalkan duminayo, ha laysu daayo Ciise iyo dowladda. Bal hadda eeg, soo ma aha Ciise iyo ina Cumar Geelle waxa sheekadan ka dambeeya. Ha laysu keen daaye Somaliland xukuumaddeeda iminka joogta iyo Ciise iyo ina Cumar ha laysu daaye. Haddii sheeko kale iyo jabhado kale laga sheekaynayo iyo reero kalena, dee waxay igu tidhaahdaan Somaliland baa xaggan iyo xagganba looga soo diyaargaroobay in la dumiyo. In anugu ma dhegaysto dee riwaayadaha iyo laalaada, ma ogtahay caqligayga iyo aqoontaydaan.
Iimaane waxaa weeyaan inaad
Qoodha iyo xerada, qoodha iyo xerada, war aad baan idiin salaamaya.
Somaliland baa labada dhinacba looga soo diyaar garoobay in la dumiyo.
Dee saa nagu dhaha annaga marba hana odhina Gudubirsi baa meel difaacaye.
Xaqiiqdu
Gudubirsi maxaa ka galay iyaga buugga?
eeg,
Yaa duminaya markaa Somaliland jeeyo inaad yaa
Gadabuursi
Maxaa buugga ka galay iyaga
duminaya?
iyagu waxay Gadabuursi iyagu waxay diidan yihiin in buugga meesha lagu qabto.
markaa Gudabiirsi? Gudabiirsi buugga ayaa u dirsaday iyaga.
Magaaladii baa la isku haystaa, magaaladii annagaa le iyo idinku ma lihidiin iyo annagaa le.
War magaalada ilaa yoomaldiin ba ilaa Xaawiye Aadan bay wada deganaayeen oo way wada lahaayeen oo isku inan iyo abtigii weeyaane. Sababta meesha ku jirta inaad diirka ha saarin oo dadna ha saraynina dadna ha subaasaraxine.
Dee waaban kuu sheegayba laba gruub baa
Dee noo sheega waxaa nagu
Ma
meesha
tirahdaa Somaliland baa lagu soo duulay labada dhinacba.
waa sax, ma waa sax, waa sax.
Iimaane in adeer waa tanaan ku idhi laba gruub, laba gruubba dee horta dhegayso, laba gruub baa meesha ka faa'iidaysanaya.
Waar anigu nuunuuda kama helo dee, anigu waxaan jeclay runta iyo warka cad. Warka cad baan jeclay anigu.
Waataan ku idhi gruubna waa gruubkan cadowga Somaliland ee ciidanka loo soo sameeyey ee Saylac hawsha ka wado, gruubna waa gruubkan Wabar uu hogaaminayo oo iyaguna doonaya inay ka faa'iidaystaan. Waa tanaan ku leeyahay meeshan waa la wada socdaa waana la kala socdaa. Arrinka fahan, waxa loo socdana waa Somaliland in la dumiyo. Arrinku waa saas. Ku socda, waana mahadsantihiin.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba in maadeerayaal. Waxaa la yidhi xaajo nimaan ogeyn baa isha ka rida. War horta Somalilantan ma quraarad baa markiiba iska jabaysa? Yaa se duminaya Somaliland? Ina labada inana hadlayaa weli Muuse.
Maxaa ka dhacay? Adigu noo sheeg dee, maxaad ogtahay Laascaanood maxaa ka dhacay? Ba noo sheeg.
Ilaan anagu xogogaal baanu nahay arrinka Saylac baanu xogogaal u nahay. Wasaaraddii arrimaha gudaha gacanta ku haysa, ciidamadii qarankaa la geeyey, is-afgarad baa halkaa ka dhacay. Ciise wuu hadlay, nimankii mamarsanee meesha deganaa way hadleen.
Maxamedow, adoo raalli ah, maxay tahay jabhadda maanta hubka wadatee soo baxdee social media ku jira?
Inaan aan aan dhamaysta in adeer, aan dhamaysta in adeer.
Soco, ku soco.
In adeer, waxa weeye Soomaalidu inay wax mucaarado oo negatifeka sheegto aad bay u jeceshahay. War dalkii annagaa joogno waa nabadgelyo. Saylacna arrinkeedu nabadgelyo ku dhammaaday. Midna waa inaynu fahanno madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa dalka loo doortay. Iyaga laga ilaalin maayo, iyagaa dalka ilaalinaya. Marka inaynu mucaaradnimo aynu wax ku mucaaradno 13-kii Noofembar in maskaxdeenu taagnaato weli de waa ayaan daro. Saylac layskuma Ciise iyo Samaroon ishayaa ma jirto. Weli miyaad aragtay Ciise iyo Samaroon ishayo isu jawaabaya?
Dalka xukuumad baa ka talisa.
Kuu shidnaa waa haynaaye, been ha sheegi, ma kuu shidnaana wadda waa haynaaye.
Inaa dalka xukuumad baa ka talisa, xukuumad baana.
Maxamedow, maantayba hadlayeen, maantayba hadlayeen.
Inaar waa shakhsiyaad.
Bal u kaadi, u kaadi, bal u kaadiya jeeyow, inan kan baynu doonaynaa.
Ugaaskii guud oo Samaroon oo arrinkaa ka hadlaya miyaad aragteen? Miyaad haysaa ugaaska beesha Ciise oo arrinkaa ka hadlaya? Midna ma jirto labada.
Adiguma waxaad na leedahay iminka, adiguma waxaad na leedahay dhibaatadii way dhammaato, waxba ma jiraan? Ile maalmahanba waxaynu maqlaynay uun dad xeer ka hadlaya iyo dad kale oo le ma dhiganaysaan, waxbaa qasan meesha waxa ku jira baanu doonaynaa inaanu anagu ogaano. Almuhiim, adigu iminka ma waxaad nagu leedahay sheekadaasi way dhammaatay, sheekaduna waxay ahayd Ciise iyo buuggiisa, wax kale meesha kuma jirin?
Inaad Arrinkaasi arrin siyaasadeed buu ahaa.
Sidaas hadalkaagu u dhacay. Haye.
Buugguna dhibaato kale muu wadina, laakiinse qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland buu kasoo horjeeday. Dowladduna go'aan bay ka qaadatay. Waxaan ognahay, xogogaal u nahay in ciidamo badan la geeyey deegaanadaas, dalku nabad yahay. Wasiirka arrimaha guduhu dhowr habeen imika joogay, ilaa hadda ku sugan yahay. Weliba qoladii Ciise deegaankaa joogtay inay hadashay oo ay tiri annagu ma doonayno inay dhibaato ka dhacdo deegaankayga. Marka halkaa is-afgarad baa ka jira. Ciise iyo Samaroon is hayo oo jabhadaana ma jiraan. Somaliland loo baqanayo oo markiiba iska burburaysaana ma jirto.
Waar maya, burbur lagama hadlaya, ilan dalka in lagu soo duulo burburunbay ka dhigan tahay, oo tii shalay bay lamid bay ahayd, oo waxba inaynu ka baranno weeyaan, inaynu iska nidhaahno difaac ku jirno maahe.
In adeer, waa dalka waa lagu soo duulay imaan oo siyaasado fara badan oo dusheena oo dee dowlado fara badan oo waaweyn oo China ka mid yahay, oo Turki ka mid yahay, oo Jabuuti ka mid tahay, oo aan ogolayn baa jira dhaqdhaqaaqa Somaliland ee hadda socda, oo Xamar ka mid tahay. Marka hadda rag baa la is hayaa, laakiinse waana la og yahay meelahay wax ka jiraan oo dowladdu way ka diyaargarowday.
Waayahay, su-aasha eeg Turkiga markaa maxaa Cabdiraxmaan Ciro, Turkiga maxay dowladda u ogolaatay markaa in haddana safaaradda meesha looga fura xafiis Hargeysa? Maxaa loo ogolaaday? Bal noo sheeg.
In adeer, Turkiga digniin horena waa la siiyey, oo marbuu wuxuu la kulmay ninkaa Wabar la yidhaahdo ee jabhadda Wabar ee muddaba joogay gobolkaas. Digniin horea la siiyey. Dee duniduna diblomaasiyadeedu iyo siyaasadeedu qaab bay u shaqaysaayo, adigoo og ninku inaanu siyaasadaada taageersanayn.
Qaab uma shaqey, qaab uma shaqaysee.
Haddana waa la macaamilaysaa.
Eeg, dowladdii horeba Masar bay eriday meesha watii ka saartay markay caddayn ku aragtay. Adiguna caddayn baynu ku haynaa Turkiga. Marka maxaad markaa u dafiraysaa adigu? Ilaan waddanka adigu keligaa ma lihid, dad baa kula ilaashanaya adigu.
Inaad siyaasadda eeg, ma aha tii reer miyiga ee dee hebel iyo Faarax bay soo jiido shiido, anna waan shiidaya markiiba. Qaabo beeleed iyo isteejiyo la maro waa laga yaabaa in
Marka waa siyaasaddii quurinaysa ku soco waaye, way quurinaysaa.
War horta dee mid madaxweynaha iyo inaan caayno, madaxweynuhu qoorun maayo, waa madaxweynuhu, waa madaxweynaha qaranka. Madaxweynuhu arrimihii barigana uu kusoo guuleysto, Sanaagna nabadgelyu ka keena, galbeedkiina nabadgelyu ka keena, shaqo wanaagsanna wuu qabtay muddadii uu joogay qaranka. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland haddaad difaacaysaan.
Inaadan galbeedka waxba kama jirin, Ilaahay ka baqniyo, galbeedka waxba kama jirin, dhibaata ma oolin. Arrintan hadda un bay nagu bilaabantay, soo moogid?
Inaadeer dee dhalinyar baa shalay baa dhalatay.
Maxamedow, su-aal baan inaadan ku yaro weydiinaya. Maxamedow, anigu su-aal baan ku yaro qabaa. Kole waxaan arkay markaan oo dhex fadhiya, su-aalan ku weydiiyo.
Ii weydiin adeer.
Adeer, waxa weeye horta waxaan ogeyn meesha Saylac la yidhaahdo iyo buuggan meesha lagu soo bandhigayo in Diridhaba lagu qabtay. Xukuumadda wasiiro ka socda iyo xildhibaanaba waa tegeen Diridhaba, xafladii buuggan loogu qabanayay ta Saylac lagu qabanayo oo kale ahayd.
Waa run.
Halkaa bahadil fara badan baa nimankii halkaa tegey kaga soo dhacay, iyadoo lainoorgareeyey oo magacii Somaliland aan waxba laynoo sheegin oo Soomaaliya in lagu sheegay wasiiradeennii meesha fadhiyey, khudbadna aan la siin.
Waa run.
Buuggaa wixii ku qornaa way ka warhayeen, haddii Saylac waa Soomaaliya ay tahay iyo haddii Saylac waa Somaliland ay tahayba, sax?
Waa run.
Way buuggan markii haddaba ay yidhaahdeen waxaan ku qabanaynaa magaalada Saylac, xukuumaddu waxba kamay soo saarin. Reeraa kacay, Samaroon la yidhaahdo ama Gadabiirsi la yidhaahdo, iyagoo markaa nimankaas Ciise eryanayo le buuga kuma qabanaysaan. Waxaan ogeyn qaar kala tegay qurbaha oo tagtoo karo iyo beliya baasa. Waxaan arkayna qaar kaloo Jabuuti laga soo diyaariyey. Hirda fara badan baa ka dhacay, dowladdu way tagtay, dadkii qaar bay xidhxidhay, haddana way soo deysay. Wax jawaaba kamay bixinin ilaa xilligaa soo dhan dadkii xidhxidhay. Way waxaasoo dhan kasoo gudub.
Xukuumaddu maadaama ay ogeyd in buuggan waxaan ay ku qornayd oo qarannimadeena taabanaya ay ku qornayd, way uga hadliyey. Maxayse hadday taa ilowday, odayaasha Ciise markii ay u tegeen ee ka kooban kuwa Somaliland dega iyo kuwa Jabuuti taga iyo kuwa dega Etoobiya, madaxweynaheena ay la kulmeen ee wasiirku yidhi arrinkan waxa weeyaan bal madaxweynaha aynu la kulmaynaa ballan idiga samaynaya, ee madaxweynaha uu geeyey, ee madaxweynuhu uu ka aqbalay, weli 25 cisho uun dib u dhigo, shanta bisha uu qoondeeyey, welibana sooriyo uu sii siiyey, muxuu haddana keenay iyadoo aanu dadkii dub aanu la hadal inuu haddana wasiirkii arrimaha gudaha intuu diro buuggii la xanibo?
That's good question.
Haddii xukuumaddu ogeyd, maxay markii ugu horreysayba ay wax qarannimada dee diidan ay tahay way jawaab uga bixin weyday? Bal inaad su-aalaha faraha badan la istaabanaya ee wada ilduufka ah ee aad moodo inay iska wada hor imanayaane dee reerihii iyo beelihii iska hor keenaya, bal nooga jawaab adaa sawirkii madaxweynahana sitee.
Ruuso Inaadeer, horta anigu Dadku waxaa laga yaabaa inta badan sawirka madaxweynaha markay igu arkaan isleeyihiin ninkaasi waa beesha madaxweynaha.
Salaam.
Runtii waxaan horta caddaynayaa inaanan beesha madaxweyne ahayn.
Kuu tirin maayo dee, nin madaxweynaha taageersan uun baan anigu kuu tirinaya. Haddii nin Somaliland baa tahay, ciddu doonaba noqo, waa qaadan kara qof waliba madaxweynaha sawirkiisa.
Qarankaan taageersanahay. Inaadeer, horta runtii xaajadan mudday soo socotay. Waa run sidaad u sheegtay, Diridhaba waxaa ka dhacday xaflad oo ku qabsanaya beesha Ciise. Wafdi baynu u dirnay heer wasiira. Qolada federaalka ahi wasiir ku-xigeen baaba ka socdayba, innaga wasiir buuxaabuu ahaa wasiirka hogaaminaya wafdiga oo ahaa nin Ciisaha. Waa runa, waa loo diiday in uu hadalkii ka hadlo xafladda ah. Xukuumaddeenuna way ogeyd. Saameyn badan inagumuu lahayn waktigaasoo dee buugga dal kalea lagu qabanayo, Etoobiya la idhaahdo. Marka xukuumaddeenu way ka gaabsato, way aamustay. Laakiin markii buuggeeni uu yimi Jamhuuriyadda Somaliland, beesha Ciise ay timi Hargeysa ee ay u sheegtay madaxweynaha iyo golaha wasiirada inay doonayso buugga in lagu soo bandhigo, kacdoonaa bilaamay ay sameynayeen runtii qolada Samaroon. Horta kacdoonka qolada Samaroon ay sameynayso hal qodob buu ku fadhiyaa. Waxaa ku qoran buuggan lahaanshaha magaalada Saylac inay beesha Ciise gaar u leedahay. Marka horta qolada Samaroon qodobkaasay diidintay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna qodob kale diidintay oo ah inay Saylac oo ah waqooyi galbeed Soomaaliya. Xukuumaddeenuna qodobkaasay diidintay. Xukuumadda madaxweynuhu markuu la fadhiistay gandihii ay soo direen beesha Ciise, si toosuu ugu sheegay wixii ka dhacay Diridhaba iyo inaanu happy ku ahayn. Way ka cudur daarteenoo waxay idhahdeen anagu maanaan maamulayna, dowladda Etoobiya ayaa maamulaysay. Madaxweynuhu wuxuu ku yidhi waktiga aad buugga soo bandhigaysaan, maadaama buuggana qarannimadii Jamhuuriyadda ka Somaliland kasoo horjeedo, arrimo nabadgelyayo xasaasiyana taabanayo, waktii siiya. Laakiin kuma odhan buuggii waktigaasaa ku qabsanaysaan meesha. Wakti buu ka codsaday. Dee madaxweynuhu runtii markuu go'aanada qaadanayo la tashi buu sameeyaa, ma aha nin geed cidla keligiis ka fadhiya, meelo badan buu wax ka eegayaa nabadgelyada. Markuu uu arkay buuggan inaanu dan ugu jirin nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay inaanay arrimaha nabadgelyada aanu dan u ahayn, go'aankii saxdaabuu ka qaatay. Lamala idhaahdo madaxweynuhu muxuu waxa u sameeyey, xukuumadu waxaa la idhaha go'aan nooceeyay qaateen. Markaa shacabka reer Somaliland horta waa inay ku qancaan go'aankii kama dambaysta madaxweynuhu qaatay, waanu fulayaa go'aankaas. Marka waxaan u malaynayaa
Xaaladan ay abuurayso oo sheekadii ay isku ogaayeen madaxweynuhu uu ka noqday oo buugga u mamnuucay, intaanay soo bandhigin aanu Saylac tagin, way uula hadli waaye oo ugu sheegi waaye, wargelin waaye?
Inaad waa su-aal saxa. Madaxweynuhu horta ma aha oday dhaqameed geed hoostii fadhiya oo oday dhaqameedyada telefoona u diro oo arrimaha wax ka weydiiya. Madaxweynuhu markuu go'aan qaato qaab qoraala loo soo saaraa. Dunida dowladuhu afka waxa kama sheegaan, si documentary ayuu madaxweynuhu soo saaray go'aankiisii. Marka
Marka ma dowlad buu la hadlayay madaxweynuhu mise wuxuu la hadlayay dadkii uu u ahaa waxa weeyaan madaxweynaha ee cuqaashiisa ahayd? Markuu Kulmiye dirayo Jigjiga jooga.
Muxuu warqadda ugu qori waayey uu dirayay kuwa Laascaanood jooga inaad?
Ruuso, inaan u malayn maayo wax weyn inay halkaa ku jiraan. Go'aan buu madaxweyne.
Dee maya, eeg, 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 waxaanaynu ka hadlaynaa waa dalkeeni iyo qarannimadeennii. Maha inaynu dhaha iska tirno oo aynu ka dhignay dhugmatiyo waxaynu dowladda la hadlayno. Kulmihii markuu la hadlayey ee uu dirayey uu malyanada siinayay oo halkaa ka dirayey, kuwa garaadada kale Somalilanderkii halkaa jooga ay noo soo jawaabayeen, aynu garanayna maxaabiisteen iyo hawlaheena ku maqan. Abtow, waynu arkayno, waa la soconay. Inaad marka imika ay jiq ay kugu tahay jawaabtii haddaanad haynin, waa inaad ka jawaabtaa, tiraa ereygaa waa ku qaldan yahay. Waxaanu arkaynaa beeshii Ciiso shir qabsatay, ka hadashay inuu madaxweynuhu uu ballan siiyey ah inay qabsadaan shirkooda 25 cishana duba ay ugu dhigtaan.
Ruuso, adigu ma beesha Ciise ma beesha Ciisaad rumaysanaysaa mise madaxweynahaaga?
Muddadan imika xaaladdu ay taagan tahay.
Labadaa keebaad rumaysan?
Waxaan walaala rumaysanayaa kamay bixin jawaab, madaxweynihina kama bixin jawaab.
Su-aashaan ku weydiiye ka jawaab: ma madaxweynahaagaad rumaysan mise beesha Ciisaad rumaysan?
Madaxweynahayga maxaa rumays? Beesha Ciisaan rumaysanayaa.
Dee markaa
Dee may sababi dhe, sababi dhe, dee sababi dhe inaader.
Dee mee sabab baad
Madaxweynaha miyaan kii masaajidka inta uu soo istaagay lahaa masaajidkan la dumiyey, masaajidkii Ilaahay la dumiyey waa gurigii Xirsiyo, gaadhibaa ogaan loo geliyay, kii taagnaa maahan isagii ku-xigeenkuba ma jirta mise may jirin? Masaajid Hargeysa bartankeeda ku yaala oo la dumiyey, madaxweynuhu kiisaa u taagnaa inta kamarada saala noogu qabtay daloolkii gaadhigu uu galaylay lahaa, halkani maaha masaajida, waa gurigii Xirsi muu ahayn?
Inaad
Maxaa ku rumaystaa aad leedahay madaxweynaha rumaysanaysa?
Haddaad leedahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ma rumaysanayo.
Ereygaas ma jirtaa aan kuleeyahay, ma jirtaa mise ma
Dhegeysadayda horta.
May, dee hadalku may hadalkeena isku celin, magaan kala faa'iidsano.
Aan ka jawaabo inaan wasiir intaan soo gebgebiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu huwan yahay sharaftii iyo karaamadii shacabka Somaliland. Waxaan jecelahay runtii inaanay caadifadu dadka shaqayn. Anigu iyo shacabka reer Somalilandba waxay doorteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu rumaysannahay wax kasta oo madaxweynaha ka soo fula oo ama uu afka nooga sheego ama uu qaab waraaqa noogu soo gudbiyo. Marka anigu beesha Ciise anaan ku gafayn oo dad Somaliland daran yihiin, laakiin go-aankaas ayaa xukuumaddu soo saartay. Go-aankaana waa inay shacabka reer Somaliland ku qancaan.
Anna way kan, anna way kan, halkay idinla maraysaa?
Arrinkaasina intaas suunaar ku dhan yahay. Waxa weeye dad
Maxaafidkii baa hadlaya ee maasha Allah, maxaafid wanaagsan baa hadlaya.
Waare Baasha inaan waxaa hadlaya nin reer Beledhigo, reer Gololaalo haya bari ka yimi oo muxaafid ma yihiin.
Eedaa ha hadleen, maxaafid.
Jamhuuriyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan taageersanay.
Maxaafid war maxaad war ma tihid qolkaad ka doodana waa aniga arkay.
Inaad arbay horta qaranka nin walba waa
Wallahi
Bal horta inaad suga balde war inaad
ilaashanaya. Anaa la hadlayay imkaad soo gashay, maasha Allah, ee bal way wado.
Waay.
Ilmaadare, markaa anigu waxaan tala idiin siinayaa runtii shacabka reer Somaliland. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland meel fog bay ka timi, waxay ku beerantay oo ay halkaa ku soo gaadhay waa dhiig iyo dheecaan. Waxaan jeclaan lahaa runtii inagoo wixii khaldama aynu saxayno, laakiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ilaalinteedu waa mas-uuliyad wadareed. Weliba waxaanu xogta iminkaanu hayna, anigu nin dowladnimada ku dhex jiraana, dowladda waxay maraysaa meel karoosa oo aada u adag oo u baahan bambaano fara badan, u baahan dagaal badan, u baahan farsamo badan. Runtii waxaa jira dowlado waaweyn oo Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda socodkay hadda dhaqaaqayso. Dowladaha waxaa ka mid a Chinaha, waxaa ka mid a Turkiga, waxaa ka mid Dhameeyan adeer.
Maxamedow, su-aal baan ku weydiinaynaa. Dee maa su-aasha qaado adigoo sii wataa.
Haye.
Dowladuhu ma hadday ka hor yimaadeen mise weligoodba saasay nagu ahaayeen?
Inaadeer
Mise waa kuwa imka inagu cusub? Bal su-aasha ka jawaab.
Way jireen, horena way u jireen, laakiinse hadda way sii kobceen. Waayo
Bal hadda ii kaadi, ii kaadi. Maya, marbaa eg, waxaad moodaa had iyo goraale inay aragtideenu inaa Wacalaykum asalaam.
Inaad asalaamu calaykum, salaamu calaykum dhammaantiin.
Muud igal. Waxaad moodaa aragtideenu inay ku baysgaraysan tahay marba
Mamay toos u weydiin ninkan, ma maanta ayuu qaran gartay markuu Cirro
Dee eeda muudka naga gala, adiguna waaliha nala soo gela. Anu waan necbay qofka waalida dadka la soo gala. Eeda muud gala haddaba, hana wareerinin saa tihiin. Meesha ma dagaal baa yaalla? Waad aragta qof baa la hadlaya, dee na ixtiraama qolka haddaad soo gashay. Anu qofka degdega daaqadaban ka saaraa, hay wareerinina dee. Inaad dhegayso Maxamedow, waxaad moodaa aragtideenu had iyo gooraale inay ku baysgaraysan tahay maalinba ninkii xukuumadda taageeraya. Shalay xukuumaddanu tii nagu lahayd manahayd China waa wax wanaagsan oo waanu taageersanay. Maxaa maanta noo leedihin cadowgu China inagu yahay? Shalay soo idinkii nagu lahaa markaa ahaydeen markaa mucaaradka ahaydeen, soo idinkii China watay nagu lahaa China waa wanaagsan yahay, maxaa Taiwan loo wataa?
Exactly, waa su-aal wanaagsan inaadeer. Horta si aad doodeeda u fahantaan, Anigu waxaan ahay nin ka soo jeeda xisbiga Kulmiye, waxaan taageero u ahay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed.
War annaga Maxamed Kaahin Axmed annagu kama hadlayna imika, ciddaa doonta taageera waayo.
Waa horta Dhegeysta. Laakiinse sababta uu shalay Wadani u lahaa China waa dowlad wanaagsan oo maantana u arkay inay dowlad cadowga Somaliland ay ku tahay, su-aashaas way fudud tahay. Shalay toole bannaankay joogeen, maantana iyagiibaa go-aankii gacanta ku haya. Markaad bannaanka joogto ee aad wax mucaaradayso, wax badan baa kula fudud. Waxaa Taiwan iminka jooga ina Jaamac ina hebelkay galaal oo shalay toole lahaa Taiwan maaha wax waddo saxa in la doorto, laakiin maanta isagaa safiir ka ah oo difaacaya Taiwan. Marka waa inaynu fahanno bannaanka markaad joogto iyo markaad gudaha joogto. Maanta mas-uuliyad baa saaran xisbiga Wadani, qaranka ka saaran. Wixii dan u ah qarankana way ku hogaaminayaan. Laakiin anigu waxaan jecelahay warkaad aynu soo xoqnay 30kii sano ugu dambeeyey oo ah lama aaminayo ciddaas iyo madaxweynahaas iyo qarannimadiibaa dib loo celinayaa, waa la iibinayaa. Filinkaa horey u daawadee reer Somaliland, waa filin aan hore usoo eednay, mana shaqaynayo filinkaas. Dadkii Somaliland way kobceen, maasha Allah. Inaad waa inaad fahantaan dadka hoosta idinka dhegaysanaya waa dad idinka aqoon badan oo idinka cilmi badan oo laga yaabo inay capacity fara badan.
Maxamedow, aniga inaad hay tabliiqeen, anigu waxaa laga yaabaa adiga iyo kuwa joogaba inaan qaranka Somaliland uga lexe jeclo badanahay, haddana weligay koob shaaha kama cabin. Anigu halkan qof iga tabliiqeeya oo hadduu doono aan uga lexe jeclo badanahay, oo hadduu doono aan laga yaabe haddii bidikayahay aan uga haddii bidikadahay, yacni wixii qaranka lasoo gashaday markuu u baahnaa in wax la gashado aan uga badanahay. Halkan maaha inuu maxaadire iisoo maxaadireeyo isagoo isagu dan ka maxaadiraynaya. Dadka reer Somaliland, bilkhusuusan ragga, dan bay ku maxaadireeyaan, laakiin qarannimo iyo muwaadinimo kuma maxaadiraysan. Gedigiin waanu idin wada ognay dumarku, laakiin waxaa laga yaabaa iyadu inay iyadu qof muwaadinnimo ay ku majoritygu. Annagu dumar haddaanu nahay dana ma eegano, laakiin inan ragow gidigin waanu idin ognahay. Waxaa laga yaabaa ninkaaga maanta sidaa leh, shalayto kuwii lahaa haddii bidikahay waxaad leedahay iminka madaxweynaha sidaa odhan, shalayto qaar baarlamaana Muuse Biixi Cabdi kulahaa beenawaas baa tahay, intay banaanka soo fadhfadhiisteen lahaa beenawaas baa tahay. Kuwaa shalay ma u maxaadiranayso, ma u sheegaysi? Kuwii shalay lahaa haddii bidkay Somaliland oo dagaal lagula jiro, hadduu mucaarad ah, anigu maanta mucaarad baanahay, malihi Somaliland dagaal lagulama jiro. Anigu waan ogahay Somaliland in dagaal lagula jiro, in dowlado Soomaalidaba ka baxsanay dagaal kula jiraan, in China dagaal kula jiro, in Tukrigu dagaal kula jiro, in haddii bidikadra ay kula jirto Soomaaliya dagaal kula jirto, in dariska yacni Jabuuti dagaal inagula jirto. Intaaba anigu waan ogahay, aniga oo mucaaradabaa leh ku leh. Laakiin adigu shalayto markii aad mucaaradka ahayd waxaad lahayd intuba waa saaxiibadeen, Muusa inagu diraya baa lahaydeen Jabuuti. Anigu markaa sidii shalay aa lahaydeen mucaaradka shalay joogaa uu lahaa, anigoo aan lahayn, haddana haddii dhaliila ii muuqda waan dhaliilaya. Laakiin waxa aan ilaalinayaa waxa inaga xadhigga inaga dhexeeya qarannimada waan ilaalinaya. Shalayto 17 oday oo guri ku iska fadhfadhiyo oo ku qadaynaya ayaa jeel ku gurteen reer Wadaniyo. Aniga ha iga hoosgelin hebel baan taageera. Aniga hebel haddaad taageerto uu keera, anigu qarannimaan taageera, qofba ma taageero. Markaa in adeerow waana kugu kululeeya, raalli ahowo oo yara kululaada marka arko qof maxaadireerayo reer Wadaniya.
Waruba dhibaaxado si wacan baan inaad anigu kuu garanayaayo, iska daa adigoo dee reerkao dhan baa mujaahido. Maalinta aabbahaa dhinta baan garanaya, Ilahay ha u naxariistee.
War haddaa war iga baxsatay, iga baxsatay horta jirto.
Wallaahi maalintii iyo meeshuu ku dhintay iyo sababtuu dhintay baan garanaya, halka ka sheegi maayo. Laakiin waanadii tuhintay in adeere isku deegaan baynu nahay oo isku tuulo hooseynu nahay.
War waxaa laga yaabaa habreer baan ku haye.
Waani habaryar iyo daba wadita, wallahi weliba iska dhal baan anigu ahay, laakiinse waxaan
Dee habreerka anigu waxaan ujeedaa habaryar baan ku hayo, deegaankaasaad malaa ku kortay.
Walli iyo bilay ka tahay, labadeena guri baa iska soo horjeeday, waxaa iska iloowo.
Reer Wadaniyo hadaba naga daaya, iminkana manfac baa ku tiinay, kuma diidin qoladiina reer Wadaniyo. Shalayto wataanu qarannimada inaan waadinkii nagu
In adeer laba qof oo gaha wada degnaa baynu nahay halkaas kiilo da hadalkayga dusha ka qaado inaad horta iyo aamin qodha iyo xerada.
Xaafadaad bareerka.
Qodha iyo xerada ha igu kalifin inaan xilliga Ya xilligaas inaan magaca halkaa ka sheego, Ismaaciil Xirsi Carab halkaa ka sheege, laakiinse
iska degel madareero. Okay.
Idhegeysta, idhegeysta, idhegeysta.
Mayna Ismaaciil ma Maxamed baa?
Waar haa, iyo dhegeysta, dhegeysta waa laftigiisa.
Maxamed ina yar buu ahaa ninka inta leeg halkaa ka loolamaya.
Waar dhegeysta, waa ninkaa weyne
Gobol buu ahayn.
Wallahi waa laftigiisa iyo dhegeyso hadda inaan ahay habar iyo eedi ahay igu celcelin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Oo habar goormaa sidaa u dooday haddaba?
War waxaan
Waar dee ciyaalkii baa nala dooday.
Wareere, anigu waxaan idiin sheegayaa wallaahi, war shalay toole kuwii Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta inaadan caqliga iyo garashadu nin walba hadlayahay.
Waar inankana waa inan yaraysa.
War kuwii shalay toole wadada xun maray ee aynu ogeyn qarankii iyo jamhuuriyaddii Somaliland inay Horta dhegeysta dee inaadan maxaa leeyahay?
Waar goormaa saa u tabliiqiyay?
Waxa u sheegnay annaga waxaa noo sheegin.
Guud burburka kuwii shalay toole wadada xun maray waa kuwa maanta Liibaan Cadaali iyo ragga la midka ah. Ninka doonaya wadadii shalay la maray inuu dib u maro, caawa anigu run baan idiin sheegayaa. War qarankan dhiiggaygi iyo dheecaankaygi baanu ku weyn. 2023kii baanu intii ugu badneed gashanay. Ka yeeli maayo iminka ina yaroo ama Gebile jooga ama meel kale jooga ama meeshuu doonaba ha jooga.
Ninkan ma u jawaabnaa, maasha Allah?
Dhegeysta, gurigiisii baa lagu xidhay.
Waar maya, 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 maxaa looga jawaabaya uu dee sameeyeyba?
Nacaskan mijinta qaadkaa loo soo qaaday ma u jawaabnaa?
War dee ninkaagan waad caytamaysaa dee.
Xishood inaad oo aamu inaad kuwa
Haddaba waad caytamaysaa.
Ninkani ma caytamina, si guud buu hadlay inaan ardays dhegeysta, ceeb maan waxaas waa ceeb.
Caaqilka la xidhay
Midda kale inanka anaa si kulul dee ku garaacaye dee.
Ma si guud buu hadlay, si guud buu hadlay.
Maasha Allah yahay doodayadu way kaa horeysay, adigu dhexdaad naga soo
Inaan xamilkaygaa fara badan oo capacity.
Waar waliba wallahi ninkan waa nin yaroo carruur ahoo
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta hadalkaygaa inaan dhegeysta.
Ku soco, ku soco inaad ku soco.
Caaqilka shalay toole la xidhay.
Weliba qolalkaasuu ka doodaa dhulbaha.
Caaqilka shalay toole la xidhay Garbahaarina laguma xidhin, meel kalena lama geyn, magaaladiisii Gabiley baa lagu xidhay, danta qarankaana loo xidhay. Ma cid baa miyaa la dilay?
War anigu mar dambe inankaa yar la doodmaayo. War inankaa yar waa ina yaran habar
Waa inaad fahamtaan waryaarahan shalay toole xisbiga Kulmiyaan anigu taageersanaa.
War heedha dadka nala doodaaba soo waa carruur.
Sidaasuu wax u xidhayay. Waxaa la xidhayay xisbiga raggii ka midka salaadiin baa la xidhxidhay. Waryaarahan reer Somaliland oo cadaaladda u kaalay oo madaxweynahaasi anagu intuu muddaduu xilka hayay waxaanu aragnaa inuu waddadii wanaagsaneed hayee. Mucaaradad imika waktiga joogto taaguma haynee, xukuumadda ha lala shaqeeyo.
Soo yaro dhig inaad
Waa ka baxayaan xukuumadda ha lala ninka wax mucaaradaya.
Waar habar yar haddaba waxay ka hoosgelin dee habar yar iyo eedanimada.
Maya, hal su'aal baan kaa yara weydiinaya.
Dee haddaba naga daa haddaba habar.
Ku socda, ku socda.
Waxaad hadlaysaa sidii qof qarnimadiisa jecel.
Wallahi waan ku kululeeyaad adig qofka yara tabliiqeeya, laakiin dee habar meelo badan baad ka hoos.
Maya, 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 maasha Allah, anigu su'aal baan yara weydiinaya fikir khaldan oo uu sito. Inaadar bal waxaad ii sheegtaa markaad leedahay aad qarannimada ka sheekaynaysa iyo wanaaggan, qofku waxa qurux badan in wax wanaagsan oo ummadda isku soo jiidayo xaqiiqada dhabta ku salaysan uu ka hadlo. Bal 35-ka sannadood ee ah fikirka la faafinaya ee cid laga ilaalinayaad leedahay filinkii noocaa dadka hoostii laga dhegaysanaya waa fahmay. Bal ciddan laga ilaalinayay 35-kan sannadood iyo goobtii loogu tashaday, bal in adeer noo sheeg.
Oday reerkayagaaba waxaa laga hayay naf magac weyde manfacna ha weyde. Warriyo aniga hadalkaygu waa cadiy. Cidda laga aynu ku lahayn ee muddadaaba adkaysanaysay ee aan isleeyahay waa rag adkaysi badan, waxa weeye nimankaa talada haya. Shalay baan lahaa Xamar bay ku socdaan. Maan waar sugteynaan maan qarsanayn.
Iyo u sharaxnaa markaa inaad
Iyago xukuumaddii Kulmiye iminka talada haysay ayaa inta wasiiradeedu 12-ka habeenimo shir qabtaan bay lahaayeen.
Waraaye Cabdiraxmaan ka hor bal ciddan aynoo keeneen ummadda ay u keeneen aynu kursiga ka ilaalinay. Waad ogeedoo in Cali Waraabaa ilaa iyo Cigaal sharaxnaa. Iyaga ayaan taageersanayn oo Ceergaabuu diyaarada u raacay. Ilaahay wuxuu abuurtaa cod ma siirayni waa kuwii la socday Riyaale. Maanta reerka talada dalka haya intaaba Riyaale la socdeen oo Siilaanyo sharaxan buu dhaafay.
Wareedhe ninkan waa nin yar. Waryaadhe ninkan waa nin yare.
Adeerow, bal ciddan talada iyo goortan meel lagu gaadhay go'aan ee la reerka
Yaabro adna ka daa hawaalin reerka.
Waa Durbaanka ilaa dhowr iyo sagaashankii baynu tumaynay.
Habar ka daa adna.
Ee inaad ermaynaan anaga fikirkaas waa fikir khaldane.
Dee habar ka daa, waxaas waa qalad.
Dee huruusoo markaad ugu leedahay inaad madaxweynihii qaranka ma aaminayo, maxaad yaad aamini waayihiin?
Ma aaminayno.
Yaa yidhi lama aaminayo?
Dee idinkaa yidhi.
Inaanu aamino.
Ee inaad lama odhan, lama odhane. Anigu horta su-aalaan ku weydiiyey.
Sawdigii igu yidhi beesha Ciise rumaysanayaa, madaxweynaha rumaysan maayo.
Saabsan beesha Ciise. Dee waxaad igu tidhi, waxaan ku weydiiyey su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku weydiiyey odayaashii u yimi ee Ciise maadaamuu 25 cisho u qabtay oo ku beegan bisha Disembar 5-teeda, haddii uu madaxweynuhu la tashiga aad sheegaysa uu sameeyo, uu dadkiisii iyo golayaashiisii uu la tashaday, una arkay meesha in nabadgelya darra ay ka jirto, uu dabeeta sidaa go-aanka uu ku soo saaray, muxuu ugu warcelin waayey? Waa ku yidhi markii u yimi ee uu sooriyeeyey ee madaxtooyada ugu yimi ee 25 cisho dib ugu dhigay, Muxuu ugu soo bandhigi waayo u odhan waayo, warnin arrinkii nooca ahaa socon maayo, hawshaasaa dhacday, meeshaa nabadgelyaan uga baqayaa, filimkaasaasaan ku soo xiday? Muxuu u odhan waayey? Waxay tiri, ma Ciisaad rumaysanaysaa mise waxaad rumaysanaysaa madaxweynaha? Intaasay inaad
War arrinta dhulka inoo dhigo, muraadna yara siiya, muraadna siiya. War arrinta dhulka inoo dhigo.
Aad baan idin salaamaya idinka iyo habaryartii.
Maxamedow, waad mahadsantahay habree. Orod qoladii dee Dhulbahante, orod qoladii Dhulbahante dee, orod qoladii qabo dee, orod.
Haye, habeen wanaagsan, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Waay waay waay, habar, waad mahadsantay.
Haye.
Waay. Ku socdo, ku socdo.
Hadaba miya waan iska degayaa because waan cadaa iga qabatay because waan dhegeystaa dee channelkan aad baan waa nin yar oo dee bila dee maya si wuxuu ku hadlayay iyo caqligiisii meeshu joogay iyo siduu su-aalaha dadka u weydiinayaa qaldan.
Waa nin yaroo waa nin yaroo dhalinyaro ah. Maya, waa qalad ha, waa qalad ha.
Madaxweynuhu horta maaha malaa'ig cirka laynooga soo keenay, cidduu doona ha noqdo, waa madaxweyne dalkeenna u yimi inuu dadka xukumo, inagu inoo shaqeeya. Haddii aynu madaxweynaha ku aragno wax aynu ku aamino, ku dhegaysano, ku dabagalno, waynu samaynaynaa. Haddaynu aragno madaxweyne ilaa markuu mucaaridka ahaa wuxuu doona odhan jiray, wuxuu doona samayn jiray, khasab inuu igaga sanka iga geliyo maanta yidhaahdo madaxweynaha inaan dhegaysano miyaane? Ma aha. Madaxweynaha waa inuu dadkiisa dhegaystaa. Dadka caqliga waa in dib loogu celiyaa. Madaxweynuhu inagu inoo shaqeeya, wasiiradu inaga inoo shaqeeya.
War madaxweyne Afrikaani dad uma shaqeeyaniyo, markaad xukunka saartaa kugu dambaysa wuxuu doonu yeelaa.
War hedhe, nin wareerayo.
Waa run. Okay, dhegeyso.
Nin wareerayo.
Okay, dhegeyso. Logically markaynu si wanaagsan u debate garanayno ama wax doonayna inaynu u falanqayno si maskaxiyan weynanu, maaha inaynu idhaahno Afrikanka sidanaa ka dhacda, Carabta sidanaa ka dhacda. Let's not debate like that. Wuxuu reality iyo waxay tahay runtu baynu ka hadlaynaa marka hore, marka dambena waxaanu u imanaynaa dalkeena iyo dadkeena maxaa ka qaldan si aynu u saxno wixii marka
Maxaa maanta waa maxay waxa laga sheekaynayaa?
Adigu muud iska gal hadaadan ogeynba.
Salaamu calaykum, salaam. Waan ku salaamay, waan ku salaamay, maasha Allah. Waan ka tegayaa, waa salaamantii. Salaamu calaykum.
Waay Baraaro yidhahdeen waay, wallahi bilaahi beelgo way naga qoslisay beela gubaa. Ma miyaad soo seleshay? War heedhe, ilaa caawa mid baa ii soo qoraya sirdoonka ugu qoranta Farmaajo. Bal hadda ii kaadi, Farmaajo iyo kulan. War heedhe, Farmaajo maxaa ka jira? Bal war bal soo qor, bal soo qabso sirdoonkow. Farmaajo, Farmaajo, qof baa caawo dhan ii soo qoraya. Maxaa ka sii ahay Farmaajo? Maxaa jira? Bal innaga iyo Farmaajo maxaa ina kala galay?
Farmaajo de wuxuu yidhi waan sharaxanay buu yidhi, dib baan usoo noqonayaa, malaa intaasuu inoo sheegayaa baan malay.
Ya, annaga maxaa naga galay hadduu sharaxay Soomaaliya uu sharaxan yahay? Innaga maxaa naga quseeya?
Nimankii Hawiyaha lagala dhex marayay maanta mikrofoono dadkii oo mid baa u darnaa, wuxuu yidhi malabkumeedkiibaa, wuxuu yidhi markaad joogtay buu intii aadna haysatay buu yidhi sekadoo dhan malakumeedku waa taagay.
Haye. Haa, Qabar Suugaani baa maanta la kulmay. Qabar Suugaani halkuu kii Qabar Suugaani iyo sarkhaanka miyuu maqan yahay? Maxaa Qabar Suugaan de waa qof sarkhaane, midda kale dee iimaanka Ilaah iyo kuwaas waa iska kala foof tagaane. Maxaa tiri Huruusow? Maanta mid baa la kulmay.
Dadkii shacabkay la dhex marayeen mikrofon moogta.
Haye.
Dabadeed de wuxuu meesha baahi baa loogu dhintay maalintii wada Farmaajo uu hadlayay.
Ko Farmaajo
Oo dad baan qadayn oo qadada mid cuna, maalmaha qaarna waa lagaba boodaa buu yidhi moogti. Dee Badar baanu soo cuno, cambuulaanu soo cunay bay lahay nimankii Hawiye mikrofoonka lala dhex marayay.
Farmaajo yidhi. Haye haye.
Waanu ladanay. Midna wuxuu yidhi malakumeedku wuxuu yidhi sakad walba waa taagnaa buu yidhi markii aad nala joogtay meeshaad joogtay oo kadee qaraxyada badan dhici jireen.
War Ilaahay ka cabso, mid baa ku yidhi.
Wallaahi wuxuu yidhi intii baan ku raysanay buu malakumeedku yidhi sakad walba waa taagnaa.
Warkaas meelaha reer Somaliland buuba hadalka iyagu saa uma helaan.
Wallahi ilaawiyaa uu ahaa hadalkoodii le. Marka wuxuu ku yidhi intii baan uu naga tegay buu yidhi malagi malakumeedkiiba.
Waarniyaho weliba u tirinayeen oo u tuumba raacayeen oo xitee kan maartay dee fiqi xuub caara, xuub caara imka loo bixiyey. Dee xuub caara sawtuu habeenkii ayaantii uu meeshuu ka khudbadaynaya lahaa dadkan yimi iyo waxbuu ku lahaa, ma ogtahay? Waa niyow meesha.
Maya dee ma ogola, ma ogola, ma ogola oo
Hawiyihiina qabyaaladii bay barteen, moogtahay? Hawiyi berigi hore qabyaaladda muu aqoon, moogtahay?
Ama imka waa barteen oo aad bay u fogeynayaan oo ma ogola.
Ninku berig waa ninku berigii buu nimanka wuu baabi'iyeyo, berigii wuu baabi'iyey, moogtahay?
Ha, waa kuwii bele iyo baas iyo dee humaaga iyo askarta iyo berigaa waa run. Ninkaa dee imika qabayna taa Ismaaciil uu qabo. Waa kii dadka ninka u istaagay waxay lahayn maxay ahayd, maxay qaran, difaac qaranna ma ahayn, muxuu ahaa, badbaado qaran.
Haa, wixii dee waxay dee mee waxooda nolol iyo wuxuu ahaa nolol iyo muxuu ahaa wuxuu.
Waanu maqalay. Bal adigu warka, bal horta Beelaguba dadka way kasoo dhex gashaa caawa. Beelaguba waynu waraysayna. Bal Beelagubay, waxaad war hayso caawa soo daa, ku soco.
Oo magaceegaabaad aragtaa ma beelaa banna beelihii oo dhan way soo gubtee. Anaaba
Markaa kale waxaa soo gubtay.
Bal beela dhisay, beela dhisaa leedahay magac waa beela dhisay islahayd ku qoro dabeedna beela.
Qofkaagan wareersanay maxaa tidhi?
Bal maxaad caawa war haysaa?
Anaa lay Wareysanaya.
Ah.
Dee waxaan warhayaa odayga wuxuu qabanayaa Qadar baa la yidhi.
Kow.
Dee waa kaas.
Muxuu ka doonayaa baa la yidhi?
Dee wadahadal baa way wada hadlayaan isagii Xasan Sheekh.
Marka Xasan Sheikh iyo isagaa Qadar la isugu geynaya igawala Beelaguba ma war la'a. Haye.
Aa, oday Qadar muxuu ka doonaya? Qadar buu u socdaa, maxaa Qadar kaga siiya? Maxaa kaga siiya?
Dee ka hadla.
Nimankii
Soo nagula adiga nagu oran jiray negative miidhan baa tiina.
Maya, nimankii unba iyagu ninkaasunbuu la hadlaya odayga Xasan Gurguurti.
Waan garta, waan garta.
Dee halkaasuu qabanayaa baa la yidhi, warkaan saasuu igu soo gaadhay, sooma idaan garanin.
Waan garta.
Maantana da adiga arkayo barasabiyo adduunyo intuu yidhi waxbaan magacaabayaabuu isku dhex bedbedelayba, wax kale uu soo kordhiyaba ma jiro.
Ibraahim Caydiid baa muxuu kana soo qoray waraata?
Arrinta anigu haddan ka hadlay, maasha Allah, malaa waad maqleed baan maanaya inuu wada hadalkii furmayo.
Anigu waan maqnaaye, see horta hadalka u kala leedihiinna dee yaan hadlina bal horta.
Ma anigu mar horaan hadlay, mar horaan yara hadlay, laakiin wadahadalka waan sheegay anigu, laakiin anigu sir baa laga sheegay, waan ogahay.
Haye. Kow, maxaa la yidhi?
Wadahadal buu gelayaa oo meesha ku kulmayaan, laakiin lama sheegin. Laakiin wuxuu aqbalay xaq khadka telefoonka lagu wada hadlay in la wada hadlo oo Xasan Maxamuud iyo ninka madaxweynaha Somaliland ay wada hadlaan, meeshay ku kulmayaan, laakiin lama sheegin. Laakiin anigu nin aqoon-yahano oo halkan jooga aniga ii caddeeyey arrintaa, mar raba magaciisa inaan sheego.
UK baa wada hadal siinayaa la yidhi, ninkii UK ayaa wada hadal siinaya.
Haa, waa run. Ninka UK na waa kii ka hadlay last weekna, maasha Allah, wuxuu ka hadlay Xamar, muxuu ahaa, iyagoo keeg jaraya. Waa daawatay.
Anigu umalayn maayo, I don't think so arrintaas inay suuragal. Waxaan kala hadlaynaa waa mayd baynu la hadalnaa.
Horta Ingiriisku waa cadowgeena koowaad ee horta ogaada, taa ogaada. Somaliland laakiin ma ogaa, waayo nin baa hadda kahor xaqiijiyey, wuxuu yidhi Ingiriisku qoladan Xamar Ingiriiska waxay ka dhaadhiciyeen wax kasta oo sofratiya haddaad u baahan tahay waa ku siinaa, laakiin xaggaa naga marin baa lagu yidhi.
Waariyaa, ninka kugu yiri adiga kuu warantay meelacad gooniyaad leedahay.
Waad bas
Inaad ninku ha warramee afkaa kaga boodinay.
Inaad hay qabsan aniga waxaan ku uri nin aqoon-yahan halkan ila jooga Maraykan baa arrintan ii sheegay aniga oo xitaa madaxtooyada ku xidhan, magaciisa ma raba inaan sheego.
Ma muhiim inaad sheegtaa.
Ma fahamti? Inaad waxa weeyaan inaad qofka laguma soo boodo, waa la dhegaystaa si miir qabta, hadhowna waxa la yidhahdaa waryaa been baa sheegaysaa la yidhahdaa, ma garatay?
Waa ina calimataan oo ilma calimataan oo dhan baa saa u hadla, iskaga soco adigu.
Haa, markaa inaad waxa weeyaan inaan isku dulqaadana wanaagsan. Waxa aynu ka hadlaynaa waa waddankeenu weeyaan. Anigu waddankeenu fiicnaadaan rabaa oo horu maro oo la aqoonsadaan rabaa anigu, oo waddankan qurbaa iskaga tagaba oo waddankayga tagaan rabaaba. Horta intaa fahan inaad marka inaad cilladdu waxay naga haysataa waxa weeyaan dadkan iminka waddanka talada la wareegay, inaad step step baa la rabaa in waddanka lagaaga maxay step step in waddankan step step loo wareejiyo. Maadaama wadahadalkiina hadda ninka odayga waxaan kaloo ii sheegay ha.
Wasiirow. Inaad wasiirow, horta anigu wallaahi bilaahi Negatifeka badan waa neceba.
Ha.
Dalka waxna eeg, wax way ka qaldan yihiin, wax waynu saluugaynaa, laakiin dalkeena inta lagu wareejo in Soomaaliya layna hoosgeeyo wax dhici kara maaha. Weligiin ha ku fikirin.